RPG waa ku rakiban yahay, waa daaran tahay, kaamiradeedu waa tana, saasay u socay. Marka waa tan, guddoomiye, diyaaraddan baalasheeda daroontan oo furfuran ayaa dhex taalla.
Daroonka hadda intu ka muuqdo, guddoomiye, waa civil purpose, aan ahayn military hardware, qalab military inuu ahayn.
Alaabta marka daadir maa kaa dalbe?
Ninkaan adreeska soo weydiiyey aniga.
Qofka marka ku dhahay ma taqaanid miya adi?
Qofka isoo wacay ma aqaano.
Taleefonkaaga xayeysiinuu saaran yahay miya?
Masaaj baraa macruuf waaye.
Nimanka busteejida joogo doorayaa qabooy waay. Nin bac wata la hebel kaale mal yaqaano.
Laguna qiyaamo alaabtan oo ahayd mashiin lagu dhex qariyo alaabtan oo aan la arki karin, ishii hore qabatana aysan fahmi karin.
FPV drone waa la hormariyey, waana ay dhaaftay keenis ku eg xoga basaas, iyadoo lagu qalabeeyey walxaha qarxa ayayna argixisada caalamiga ah u adeegsatay dagaalo ka dhacay Suuriya, Ciraaq, Yemen, Afghanistan iyo Soomaaliya oo Daacish qaybteeda ku dhumaalaysata buuraha dhagaxa ay Calmiskaad. Isku daygii adeegsiga darooniska qaraxyada uu ka fashilmay. Diiwaan ahaana inta la ogyahay 2010-kii ayaa markii ugu horreysay laga war helay in kooxaha argagixisada ay bilaabeen inay adeegsadaan droniska yaryar ee muuqaal duubista, suuqyadana laga heli karo. Waana ay jirtaa inay mar kale aad u badatay isticmaalkeeda, warkaasna uu aad u baahay inta lagu guda jiray dagaalka iska caabinta ee Yukrein kala horjeedo duulaanka Ruushka, haddana dunida ay ku tartamayso horumarinteeda. Khawaariijtii ayaa hadda darooniskan ka dhex arkay dhowr faa'iido. Waa marka koowaadee qiimo jaban oo si sahlan loo soo iibsan karo, marka xigtana ka shaqaysan karta bartilmaameedyo fogfog iyadoo laga xeeladeysanayo gabaabsiga ku yimid naftood haligayaasha, ugu dambeenna ah mid si fudud loo dhex dhigi karo bulshada si loogu xasuuqo.
Sidoo kale waxay keeneen diyaaraddan. Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa waa diyaarad nooc diyaarada oo FPV la yidhahdo. Waa nooca qaada, waa nooca duuliya lahayn drone. Waxay qaadaa oo loogu talagalay in ay qaaddo qoryaha iyo qaraxyada. Qoryaha markaan dhahan waa RPG, RPG ga lagu rakibaa. Agab ciidan waa. Markaan mamnuuc waxaa ka eh qof shacaba inuu la soo dego, inuu keensado iyo inuu ka ganacsado. Only keliya waxaa loo ogol yahay waa ciidamada qaranka. Marka waa nooca duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay leedahay ookiyaal laga hago oo aan maxkamadda usoo bandhigi doono, iyo waxay leedahay kombyuutar laga wado oo baalkan laga wado gacanka ayay leedahay. Remote controlkeedu waa kana. Qalabkan wuxuu ku shaqeeyaa 2.4 caadi ahaan. Haddii lagu daro modelkeeda lagu daro dibadda, wuxuu kaloo shaqeyn karaa ilaa 900 megahertz. Mudan guddoomiye, ookiyaalaha laga hagana waa ookiyaalahan meeshaada adoo joogtidaa gashane, computer baalkan oo remote controlkaa qabsane, daroontaada meesha adoo joogtid aa ka hagi. Kursigaagaa fadhisaa, ookiyaalihii waa ku gashan yihiin, meeshay marayna waa la socotaa. Waxaa geeyahay bakaaroo kale, waa meeshaa rabto. Waxay socon kartaa ilaa hal saacadood jaajar ah oo bateriga soo bandhigi doonaa 1 kg waay. Hal saacadood uu wuxuu siinaa dab ah in ay hal saacadood ay dul wareegto. Markii ay dul wareegto kadibna meeshii bartilmaameedka ahayd oo aad rabtay markay dul imaado, ayada iyo meeshii aad rabtayba hal mar iskula dhufanaya. Meesha waxaa ka dhalanaya khasaaro. Marka waxaa loo adeegsaday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Ukraine iyo Ruushka isku adeegsaday. Waxaa adeegsatay dowladda Ukraine 2022-dii. Dowladda Ukraine waxay u adeegsatay inay iskaga caabido Ruushka oo soo weeraray. Iyada qiimo ahaan waa ama 10,000 ama waa 8,000. Marka waxay dhan la isku daro, waxay jajabinay oo baabi'inay gantaal joogo bilaayin. See ku baabi'inay? RPG ga lagu rakibaa, baterigeeda waa wadataa, gantaalgeed dul imaane, waa dhex gale, bul, gantaalku waa gubtay.
Sidaa darteed 70% waxaa loogu guulaystay Ruushka inuu gudaha u galo Ukraine, ayadoo iskaga caabinayso diyaaradda noocaana oo FPV la yidhahdo. Noocaa marka ma ahan nooc aroosyada lagu duubo, ma ahan nooc lagu duubo, ma ahan xafladaha lagu duubo, ma ahan. Waa nooc ka mid ah noocyada ugu khatarta badan ee loo adeegsaday dagaalkaas. Dagaalkaasayna soo shaac baxday, waana 2022-da. Marka qalabadan, qalabkan oo ookiyaalaha ah iyo kan iyo daroontii markaad isku hesho, marka khatarteeda waa dareemi kartaa. Waddanka aan ahan waa dareemi kartaa, guddoomiye, oo ah waddan hadda dagaalo ka soo kobcaayo, khatarahaana ay yihiin khatare loogu talagalay ay isku gumaadayaan dowlado waaweyn. Mudan guddoomiye, waa kan iyadoo baraatika ah, kursiguu ku fadhiyaa, remote controlka waa haystaa, ookiyaalina u xiran yihin. Kursigan marka daba kore u saaran yahay, signalka soona u qalloocan, wuxuu la socdaa asigoo meeshaa joogo, meesha uu marayo la socdaa. Nooca bateri ee uu watayna waa noocaas, waa 1 kg waay. Wuxuuna dawey dab uu siin karaa muddo hal saac. Hal saac ayuu daroonta wuxuu siinaa dab uu siiyaa, hal saac ayuu ku dul wareegay. Mudan guddoomiye, waa tan. Markaan waxaa ku rakiban RPG ga lagu rakibay, kor waxaa looga rakibay bateriga aan sheegaynay oo ah waa kan, iyadoo aan xirxirnay, baterigana dushuu ka saaran yahay. Bateriga marka wuxuu sameynaa muddo hal saac ayuu jaajaraynaa. Qaabka u jaajaraynaa waa shideena. Ookiyaalahan in inta la gashto lagula socdo meesha aad marayso. Sidoo kale haddii ay aaddo dhan aan rabin, remote controlka wuxuu sahlaa dhanka aad rabto inaad usoo leexiso. Marka waxay ku tusaysaa qaybta aad rabto. Saasay marka u socotaa. RPG waa ku rakiban yahay, waa daaran tahay, kaamiradeedu waa tana, saasay u socay. Marka meeshaanaad dul imaaddo, marka waxay u baahan tahay bis inay sidaan u gasho, ay si adag ugu dhacdo iyada. Marka markay duusho xawaale zaa'id ay ku socotaa. Waa tan, guddoomiye, saasay u taallaa. Qori baasuukaa lagu rakibaa marka ama RPG. Khatarta ay leedahay marka, khatarta ay leedahay maxaa waaye? Khatarta ay leedahay mas-uuliyad sharci ayaa ka dhalanayso oo ah in lagu argagaxgeliyo ama lagu dhibaateeyo hawada. Sidoo kale ay keento khasaare dhaqaale. Waxay lumin kartaa oo ay samayn kartaa qalqal hawada ah. Sidoo kale bulshada ayay cabsi ku sababi kartaa, maxaa yeele baashaan oo ninka soo duuliyaha ayaan arkaynin, meeshay u socotaan aqoonin, cidda waddana aadan ogeyn, oo ninkii Xamarweyne iska joogo Afgoy iska marayso ayaa dushaada imaanayso. Marka waa cabsigelin, cabsi ka weyn ma jirto. Dagaalada casriga ah ayay ku soo caan baxday. Waa one way attack. Hal mar ayay meesha bartilmaameedka ahayd ku burburaysaa, ayadana waa ku baaba'e, wixii lagu dhuftana waa baabi'inay. Ujeeddada iyo waxaa loogu talagalay maxaa waaye? Waxaa loogu talagalay adeegsiga ciidamada ayaa loo ogol yahay. Looguma talagelin inay adeegsadaan dad shacaba, inay soo degsadaan looguma talagelin. Marka waa arrin sharci darro ah in lasoo dhoofiyo. Marka faa'iidooyin ay u leedahay ciidamada, oo faa'iidooyin badan ay u leedahay ciidamada inay adeegsadaan, dowladda ay adeegsato.
Rumeeyayaashii riyadii argagixisada ee raadkooda lasoo afjaray laguna soo simay maxkamadda ayaa Jeenaya Soomaaliya isaga xirnaa, waxaana la dhex maray shirkado gudaha ah oo kaargooga ka shaqeeya. Eedeysanaha koowaad, Cabdisalaan Cumar Cabdiraxmaan, oo leh shirkadda aan diiwaan gashanayn oo ka shaqaysa kaargooga ee Saami Kaargo, ayaa ahaa xubinta alaabtan ka soo qaaday Jeena una gudbinaysay dhanka kooxda argagixisada. Isuduwahan baxsadka ah ayaa macmiil hore la ahaa shirkadda Safaari Cargo oo alaabaha u soo qaada Soomaaliya. Markanse waa uu ka wecday Safaari Cargo, isagoo hindisay dhagar ah inuu u wareego shirkad dhowaangal ku ah suuqa kaargooga oo lagu magacaabo Haatuf, isagoo ka faa'iidaysanaya khibrad yaraantooda shaqo maadaama ay suuqan ku cusub yihiin. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Cali Abuukar, waa maqana haysta dhalashada dalka Kenya, waxaana uu dhammaan howshan soo iibinta iyo dhoofkaba wadaag kula ahaa eedeysanaha koowaad, Cabdisalaan Cumar Cabdiraxmaan, oo Jeena jooga.
Sirdoonada iyo nidaamyada X-rayada airportyada dalalka Jeena iyo Imaaraadka Carabta waxaa soo gudbay Aadan Cadde International Airportna soo galay: 1, first person view FPV drone, nuuca qaraxyada la falgeli karta, xambaari kartana culays 7 kiilo oo lagu soo dhex qariyey makiinadda qasabka iyo birta hilibka shiida. 2, goggles ookiyaalka dijitaalka ah oo la falgelaya FPV drone iyadoo la marayo xiriir software Betaflight, saamaxayana in la helo dhammaan macluumaadyada droneska sida bartilmaameedka iyo muuqaal duubis 5K ah, lagana kormeerayo dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi iyo kuwo kale oo dheeri ah ookiyaalka goggles. 3, suppressor ama silencer, cod caburiyo lagu xiro qoryaha AK-ga noocyadooda Soomaalida ay u taqaano Raashka iyo M4 qeybihiisa kala duwan oo team PUBG Mobile iyo Soomaali Gamerba ay fahmi karaan. Qalabkan waase dhaafi kari waayey isha sirdoonka ee airportka Aadan Cadde ka howlgala.
Qalabkan sida sawir ka muuqato waxaa la yidhaahdaa dhawaaq caburiye. Saddex shaqo ayuu qabtaa. Waxaa lagu xiraa qoryaha AK-47, weliba kuwa afka jeexan. Wuxuu guddoomiye, afkaas hore ayaa laga furaa. Marka la furo saasaa loo gelinaa. Saddex shaqo qabanaa. Marka wuxuu sameynaa shiishka Cabdira meeshuu taagan yahay kama halaabayo mana ka leexanayo. Waxaa soo saaray waddanka Maraykanka. Shaqada koowaad waxaa waaye waa in shiish toosi uu yahay oo qoriga jugt uu dhahayay oo laga yaabo inuu shiishkii kor u dhigo ama hoos u dhigo ama meel xubin aanan doonayn inay kaaga dhacdo ayuu sahlaa in xubinta aad rabtay, hadday madaxa ahayd, hadday isha ahayd, hadday sanka ahayd, hadday wadnaha ahayd, inay kaaga dhacdo. Qalabkana sahlaya. Lambar 2, wuxuu sahlaa in laamaha amniga aysan arkin meesha xabadda ay ka soo dhacday oo wuxuu qarinaa holci. Xabadda habeen marka la rido waxaan ogsoonnahay in holac uu ka baxo, holacaas waa qarinaa. Sidoo kale wuxuu sameynaa dhawaaq caburyo waaye, zug soo dhehaysay ama buc soo dhehaysay, buc in lagugu dhacday in kale ma la kala ogaba. Dadku waa iska fadhiyaa markaas, adna kugu waa kugu taallaa, meel ay ka soo dhacdan lama yaqaan. Waa qalabkaa marka, mudan guddoomiye, qalabkan waxaa soo saaray waddanka Maraykanka asal ahaan. Shiinahana waa sameeyaa alaabtan. Miska dheena maya, waa kan qorigaa lagu xiray, way ku xihan tahay qorog AK-47 ay ku xihan tahay, afkaasay ugu xihan tahay. Marka iyadoo afka ugu xiran waa markaan dhawaaq caburyahan qiimo ahaan wuxuu joogaa lacag $1000. Waa dhawaaq caburyahan, wuxuu ku qarash yahay qoriga AK-47. Muhiimadda uu leeyahay marka aada aada u dareemaysaa. Qoriga iyo ayada isku lacag waa. Marka ujeedka laga leeyahay in bahal $1000 joogo mamnuuc ah in la soo geliyo waddankii waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye. Waa ujeeddo argagaxgelin ah oo ummadda masaakiinta in lagu dhibaateeyo ee tahay. Mudan guddoomiye, qaabkee loo keena marka waa soo laabanno, maadaama aan fahnay waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Qaabkee loo keeno waddankaa? Qaabkee lagu soo gelishay? Aa maanta waxaa lagu soo qorshay makiinad oo dhab ahaantii inta taallo. Makiinadda waa taasaa, ayadoo markii la furfurana waa taasaa. Waa qaabka loo soo gelin rabay waddanka oo ciidamada amnigu ay qabteen. Geedkan weyn oo makiinadda qasabka shiidda ah oo sida sawir ka muuqato ayaa la dhex gelshay. Qaabkee loo dhex gelshay? Meeshaan furan waa isku xirnayd, waxayna ku xirnayd boololay ku xirnayd. Boolol ahaan marka inta la furay boolashii ayaa la dhex gelshay. Waa tan marka iyadoo aan sawir ka qaadnay, waa tan marka ku dhex jirtaa haddeertaan. Sawir sida ka muuqato waa ku dhex jirtaa oo waxaa arkaysaa, mudan guddoomiye, geedkaana arkaysaa, way ka muuqataa sawirka. Waa marka la qabtay sawirka laga qaado. Sidoo kale waxaa la socdo makiinadda hilibkaa la socoto oo taalo, waa tana iyadoo la furfurayna, iyadoo la furay oo baalashii diyaaraddan baalasheeda, daroontan baalasheedan oo furfuran, anaga hadda isku xirxirnay oo furfuran ayaa dhex taallo. Bateriga waa gooni, kan waa gooni, baalashaan dhan waa gooni, si oo calaa boolboola loo furay meeshaa lagu wada dhex daadshay. Marka waa ta iyadoo lasoo bixinayo Calaa baala laga soo bixinaa, baalkaa laga soo bixinaa, waa baashaan baasha la dhex gashay, baterigaa laga soo dhexshay, baalashaasna waa baalashii, waa baalashaan. Gudoomiye, marka waxaan rabnaa qaabkuu ku ogaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidamada amniga ee joog, qaabkay ku ogaadeen? Ma intaa digis baalku fureen dhex galeen? Waa maya. Qaabkee lagu ogaaday? Scannerka loogu talagalay inay dhex maraan qalabka ayaa sawirka soo qaadnay, waa kan. Waxaa laga shakiyey lugahaas yaryar, waa kushnootooyinka waay, waa kuwaana kushnootooyinkaas waay, waa hadda baal ku rakiban. Kushnootooyinkaas ayaa meeshaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa ka muuqdo dhawaaq caburyahan oo isku dheggan qaybta hoose, dhawaaq caburyahan oo isku dheggan ayaa ka muuqda. Waa la shakiyey. Marka la shakiyey maxaa la sameeyey? Waxaa la wacay Cilmi, Cilmi oo goobjoogaa la wacay. Cilmi waxaa la baashan furfur, waa ninka furfurayna waa Cilmi. Marka la furfuro maxaa loogu tegay? Marka waxaana loogu tegay ugu dambeyn qaabka iskugu dhegneedna waa qaabkan, qaabkaana la iskugu soo dhejiyey. Lugahaasaa la aqoonsan marka kushnuutooyinka. Agabka ayaa keenay. Marka waxaa keenay Cabdulaahi, baasaboorkiisa waa kan oo Kenyaatiga ah, Cabdisalaan sawirkiisana waa kan. Waa labada eedeysane ee dalka dibaddiisa ka soo geliyey agabkan.
Eedeysanaha saddexaad, Ismaaciil Yuusuf Siyaad, madaxii operation-ka shirkadda Haatuf, wicitaan taleefon ah ayaa Sebteembar 2024 loogu sheegay in laga rabo soo qaadid cargo alaab culayskeedu yahay 50 garam.
Eedeysane Ismaaciil, eedeysanaha eedda la xiriirta kiiskan, marka waxa lagu weydiiyey wuxuu sheegay in alaabtan uu kasoo dalbaday bishii Sebtembar 2024-tii nin la yidhaahdo Daahir, qaab qaaditaan ah inuu u rabay. Qaaditaankii way ku heshiiyeen, waa gorgortameen, $10 calaa kiile ku gorgortameen. Sidaas ayuu qaybtii Jeena ugu xiray. 12-kii bishii toddobaad ayay shirkadda soo qaaday, waana wakhtiga shirkadda Daale ay soo qaadayso, xarunta Kilometer 4 la keenayo agabkan. Waqtigaas marka waxaa loogu sheegay in la soo qaadayo makiinad waan soo bandhigi doono nooca ay ahayd iyo qaabka dhagarta ah ee loo geliyey alaabtan iyo alaabta waxay tahay soo bandhigi doonaa. Mudan guddoomiye, marka ciidanka NISA markay qabteen wuxuu u sheegay alaabtan cidda lahayd oo Daahir ah. Daahirna waa ku tegi doonaa. Xafiiska xilaalinta wuxuu iska xil saaray shirkaddan horta ma jirtaa inuu soo ogaado. Wuxuu soo ogaaday, mudan guddoomiye, shirkaddan inay jirto, Bakaaraha ku taallo, Banaadir ah, shati ganacsina ee leedahay oo maamulka gobolka Banaadir ah. Sidoo kale waxyaabaha agabyada la keeno shirkadda ayuu soo ogaaday, waa qaab saasa ay u xirxiran yihiin alaabta, qaabkaasaana qof walba magaciisa ugu dul qoran yahay. Mudan guddoomiye, xafiiska isagoo iska xil saaraayo shirkadda waxyaabaha ay diiddo iyo waxyaabaha ay keento, wuxuu wareystay maamulaha, waxaana dulgeeyey kombyuutarka gruubka shaqada. Waxaana meesha noogu soo baxday in hadda ka hor gacan la weydiiyey, sooma qaadan ay dheheen. Waa shirkaddii mar aan dul tagno waa kombyuutarkeeda meeshaa. Marka mudan guddoomiye, marka inta la joogo agabki waa loo soo diray. Agabkan haddii lagu soo diray, waxa aa keenayso haddii miinooyin lagu soo xirxiro oo jawaan lagu soo saaro, waa soo qaadaa, waddankaa soo gelinaa, wax caqli galaa maaha. Maxaa marsiisiinaa weydiiyey mas-uuliyadda meesha ay ka dhalanaya meeshaan wax habraaca oo furfuritaan ah oo wax kale ah ama mas-uuliyad ah meeshaa kama jirto. Shirkaddan waa cargo, miinooyin jiina haddii laga soo raro waa soo qaaday. Saas maxaa caddeehayo? Waxaa caddeehayo waxa ay soo qaadeen maba fiirinba. Gudaha ma u furfuraynaa, maamulkiis ka mid ahay, gudaha loo furfuraa, weliba waa la dabagadaa, maxaa yeelay waddanka waa og tahay waddankaa ka shaqeeya macnaha.
Operation manager ka ahaa shirkadda Haatuf Cargo aan lahaa. Sharci shati wax walba leenahay, Facebook iyo TikTok leenahay. Marka aniga xayeysiinaa sameynaa. Marka xayeysiinta sameyno, dadka lamba xagga kala soo, dadka kale markaas la soo xiriiraan, anna la soo hadlaa dadka. Marka ninka oo la soo hadlay, dadka laba ay kala baxaan. Marka qofna qof wixii fahansan waa marka kula soo hadlo, wuxuu ku leeyahay adreeska soo dir bis ku dhahaa. Qofna wuxuu ku dhahaa wixii sharax, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogoleyn, kajiga intaa lagu soo qaadaa, qof saas oo ku wareysanaa. Qofna qof wixii fahansan waayo wuxuu ku weydiinaa bis adreeska bis ku weydiinaa. Ninka waa la soo hadlay, adreeska weydiiyey, adreeska u diray. Kadib wuxuu soo wacay nin, wuxuu dhahaa alaab oo 50 kg ah rabaa inaan soo qaadiin. Waxaan ani kiilada wax kusoo qaadnaa $11. Markaas waxuu dhahay nin 50 kg baa kiilada waa badan tahay, $11 dhiibi kara, $10 igu soo qaada.
Waa kuu soo qaadayna, diyaar waan dhahay. Kadib adreeska u diray, alaabta xaggaa la geeyey. Alaabta marka xagga la geeyey, marka waa la baaraa, waa la fiiriyaa shayga. Kadib waa la daboolaa, waxaa boona lagu soo qoraa alaabta, waa qabana lagu soo qoraa. Marka boona lasoo diray, ninkana boonada u diray. Kabacdi alaabta waa lasoo qaaday. Alaabtana waxay soo martay wadamo badan soo martay, waa lasoo baaraa, baaritaan lagu soo maaraa, laakiin mashiina ah ku dhex jiro ku qarsanaya sida la sheegay. Markii la keenay kadib garoonka alaabta imaatay, kuwa daalo oo alaabta diyaaradda oo noo qaabishan aan soo waceen, alaab soo doonaa la dhahay. Markaa imaaday, tiimkan maqsuudka ay qabteen, magacayga waxaas laga qoray. Kabacdi waxaa la yidhaha alaabtan qof iska laha laga rabaa. Diyaar waa nahay qofka. Isla marka waa wacay, ninkaan u geeyey, waxaa dhahay ninkaan alaabta iskale ku qoran. Kadib ana waxaa lahay damiin waco, fasaxaa tahay. Markaa damiin wacda fasaxaa tahay la dhahay, waxaa laga joogaa adiga 2 bil bari ma 3 bil camal laga joogaa malaynaa. Kadib waa la soo wacay, waxaa la dhahay waxaa imaataa dambaarista laga rabaa, imaaw. Marka aniga waxaas taa shuqul ku leeyahay, markaas la soo wacay, ani qarashkayga kusoo baxay, mootaan iska soo bixiyey, anoo aqaana meesha imaaday, lacag kusoo bixiyey, waa imaaday. Kadib markii waa la wareystay, kadib bacda waxaa la dhahay xarigaa taa la dhahay. Aniga mas'uuliyaddiisa aan waxay tahay alaabtaas aan keenno, qofkii alaabta iska lahay in haddii hadhow loo baahdo alaabtaas, macnaha hadday noqoto wax mamnuuc aan la ogoleyn, in qofka alaabta iska lahay aan keennaa waajib nagu ah. Qof markaa keennana fasaxa keenaa la dhahay. Markii dambe oo imaado lasoo wacay oo dhahay ima la dhahayne, anaa imaaday. Kadib waxaa la xabsigaa tahay. Marka waran, tusaale ahaan da taliya ciidan aan ahay oo askari askartii kamid oo qof dilo in la dhaha ka waran, oo askari soo xiro oo la dhaha ka waran, adigana askari ku dambiyaa ta la dhaha ka waran.
Magacaaga muxuu ahay?
Ismaaciil.
Adiga shirkaddan oo Saami maaha, shirkad kalaa tahay?
Haatif Cargo allah shirkaddan.
Haatufaa lagu dhahaa.
Operation manager ka ahna.
Marka magaca Saamiya kusoo qaadeen miya?
Maya.
Maxay soo dhexgeli sheekada?
Haatif Cargo kusoo qaadan anaga isbuuc alaabo keenaabo.
Yaa kaa dalba alaabta?
Alaabta ninkaan la soo hadlo, wuxuu adres soo diro dheh. Marka xagga la joogo, macnaha warehouse waxa lahaa jira xagga shaqeeyo, adres qofka loo diraa, qof alaabta uu soo iibsana ama online ka iibsado ama qof xagga uu joogo, kadib alaabta xagga geyna qofka.
Horta inta aanan waddada kale aan gelin, adiga alaabta yaa kaa dalba? Soo operationka ma tiid adiga? Yaa kaa dalba alaabta?
Alaabta lagama dalba. Aniga qofka waxaa la weydiiyey adressa, la isweydiiyey adres. Alaabta qofkaas soo gadanaya, aniga adressana la weydiiyey bis.
Adresaa idin weydiiyey?
Ah.
Yaa ku weydiiyey adres?
Ninkaan ay weydiiyey daar adresskiisa soo diro, adresskiisa macnaha xafiiskiina xag ku yaala, adresskiisa soo diro dheh.
Xafiiskiina xag ku yaal, adreskiisa soo dirtay. Kadibna waa u dirtay?
Waa u diraa. Adres marka uu weydiiyey kadib adres bis u diraa, alaabta qof soo iibsanaya ama online ka iibsado ama qofka lagu soo iibiyo, waa dhamaataba. Wuxuu qofku weydiin karaa bis ka bacdi keejiga inuu kula heshiiyo bis.
Alaabta marka Daadir maa kaa dalbay?
Ninkaan adreska soo weydiiyey aniga.
Ninkaas adreska soo weydiiyey.
Kadib adres soo weydiiyey, waa isoo wac kadib.
Alaabta sooma laha manifest?
Manifest leedahaa.
Manifestkeeda aaw alaabta?
Manifestka waxaa ku qornay accessories ku qoran alaabta mashiin. Marka alaabta la furo, shay u koreeyaa la fiiriyaa, magaca kaasaa loo laga qoraa. Mar la qori Accessories ku qoran, accessories.
Maxaa ku qoray? Maxaa laga wadaa?
Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaaba electroniga oo sida aan telefoonada waxaas ahayn, oo badanaa sidii waxaa loo isticmaalaa waxaa la qalabka oo kaamirooyinka oo kale iyo macnaha tripodkan oo kale iyo waxyaabahaas oo kale lagu qoraa, accessories lagu qoraa, ama microphone oo kale iyo waxaas iyo mashiino caadi waxaas.
Alaabta marka waa soo qaadeen?
Waa soo qaadnaa.
Waa keenteen?
Waa keennaa.
Yaa ku soo waca adiga marka hore?
Anaga alaabta sida isbuuclaa noogu imaataa, kuwa diyaaradda soo wacaan, alaabta waa imaatay, soo doonaa la dhahaa.
Aye.
Marka xafiiska tagana, kuwa nabad sugidda ay qabteen. Kabacdi xafiis waxaa la geeyey, garoonka la geeyey, magaca waxaas laga buuxiyey. Waxaa lahay xafiis shirkadda maxaa ka taal lahay, operation manager ahaa dhahay. Waxaa la alaabta qofka, alaabtan qof iska leh waxaa la tusaa waxa la dhaho IO bill, RO bill waxa laa jiro alaabta lagu aqoonsado. RO billkan qof iska lahay ma keeni kartaa leen. Kabacdi ana taleefanka laga keen dhaho intusaa taleefankaas lasoo bixiyey, manifesta ka fiiriyey. Kabacdi waa arkay, waa wacay. Kabacdi waxaa ninkaan inta wacdid ballami alla inta waa ballamiyey. Kabacdi waa loo tegey, waa la keenay. Kadib ani waxaa la dami waa fasaxaata adiga alaabta qaado.
WhatsAppkaaga hadda ma laga helaa?
Waa laga helaa. Waa laga helaa.
Su'aalaas ku weydiiyo.
Waxaa kaloo laga helaa aniga intaasoo qof oo kun oo qof waxay soo weydiiyaan drone markasay soo weydiiyaan, lama ogola dhaha, lama soo qaadan dhaha, dhar ciidan lama soo qaado, drone lama soo qaado. Taxsan taleefankiga laga ku qoray waa laga helaa.
Drone ma soo qaadin adoo dhahay?
Drone lama soo qaado, dhar ciidan lama soo qaado, waxsan taleefankiga ku qoray waa laga helaa.
Eedeysanaha afraad, Daahir Cabdulaahi Cali Maxamed, waa furaha iyo wakiilka shaqada la haya kooxda Jeenah ee Cabdisalaan iyo Cabdulaahi, kana dalbay alaabta eedeysana Ismaaciil, waxaana ku soo wada dhacaya dhammaan xiriirada loo qorsheeyey fududaynta soo gelinta iyo u gudbinta argagixisada.
Eedeysanaha labaad, Daahir, waa eedeysanii uu sheegay ninka la yidhaha Ismaaciil. Eedeysanaha marka waxa laga weydiiyey eedan loo haysto, wuxuu sheegay inuu soo wacay Cabdisalaan, sawirna uu soo diray, alaabtaas ayaa ka soo baxaysay doon garoonka Aadan Cadde gadoon. Intaas kadibna garoonka laga soo wacay, sidaasna uu ku tegey. Mudane guddoomiye, meesha muhiimka ah oo boontiga muhiimka ah meeshaan waaye. Alaabtan waxay soo saari jireen nimankan oo aan shatiga ganacsiga lahayn.
Niman la yidhahda Safari Cargo Haatuf oo 4 bilood jirto ayay dhex mareen. Markaan ujeedka maxaa waa? Marka Safari iyo nimanka waa is yaqaanaan, si marka Haatuf oo cusub oo aan fahmaynin waxyaabaha qaar lagu qaldi karo ayay soo dhex marsadeen, taasoo caddaynayso howshaan inay ahayd howl abaabulan, maadaama kaargowga ee macaamilka la ahaayeen ay ka wareegeen. Eedeysanaha marka wuxuu sheegay marka shirkaddii ay soo wacday, alaabta lagu wareejiyey, ugu dambeynna laama amniga ku qabteen meeshii, sidaasna ay ciidan ku xidheen, sidaasna uu ku geeyey inuu Cabshaan la xiriiro nambarkii cidda loo geehayey inuu usoo diro. Subaxdii nambarka la siiyey, sidaas ayuu eedeysanay Cabduqaadir Sheekh Aadan ku soo xiray oo alaabta uu geeyey. Mudan guddoomiye, xafiisku wuxuu sameeyey qaabka iskula xiriireen asiga iyo eedeysan Ismaaciil. Asiga eedeysan Ismaaciil waxay iskula xiriireen by WhatsApp iyo wicitaano ayaa jiro. WhatsAppka linkiga asoo loo diraayo ayaa helnay markaan baaritaanka cilmiyeysanay forensic labka la sameeyey, iyo alaabtii iyadoo loo diraayo. Alaabta waa taasaa. Marka wuxuu leeyahay ku qor magacaaga iyo nambarkaaga markaad u diraysid qof alaabta aad ka iibsanaysid, si aysan magac la'aan u noqon alaabta. Yaa diraayo? Ismaaciilaa diraayo, wuxuuna u diraa Daahir. Daahir ma sameeyey? Magaciisa ku qoray alaabti. Sidoo kale waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, codadka dhex maray eedeysana Daahir iyo Cabdisalaan, taasoo kuu caddaynayso in alaabtan Cabdisalaan uu ka warqabay eena ahayd alaab uu u waday khawaarijta.
Aabeeda miyo, maxaa kugu dhacday? Wadnaha maxaa noo jira? Taleefon maa kugu bismillaahi.
Waa hurdaay niyo, haddaa hurda kasoo kacee.
Bismillaahi raxmaan, saaxiibo, hal mar waxaan meesha ka yaal naga wareeji saaxiibo, gey.
Ay ninka u geynaa ii sheeg, haddaa wareejina alaabta, haddaa qaadaay.
Hadda lambarkiisa kusoo diray saaxiibo, gey balniyo.
Ay, ii soo dir.
Kuwa Chinese wax igu weydiinayay.
Ay ii soo diray, haddaa u geynaa lambarka ii soo dir loo geynayo. Waana wacayaa ninka oo loo geynayo, waa wacaa saaxiibo, si hiishala camal.
Ay, wac.
Ay.
Mudan guddoomiye, codkan waxaa ka muuqato inuu dhahayo alaabtaan maxaa u haysaa, alaabtaan maxaa kuu geey, alaabtaan ma gudbin miya, uu leeyahay Cabdisalaan. Cabdisalaana dhahayo oo eesanaha koowaad ah. Waxaa lahaa Daahir, maxaa yeelay alaabta inay Muqdisho soo gaartay Cabdisalaan wuu ka warqabaa, inay elaboorka dhaaftay oo daale ay hayso wuu ka warqabaa, laamaha amniga inay la socdaan laakiin kama warqabo. Daahiraa marka wacay, waa ishaleeli waaye. Mar labaad kasaa soo wacay, saaxiib usmaantoonna ku soo wacayay, xaa kuu dhacay? Daahir wuxuu leeyahay war waa jiifay, waa hurdaayey, yaa u geeha alaabta ma weli taalo, saaxiib naga bobsii gey oo leeyahay. Taasoo kuu caddaynayso Cabdisalaan inuu ka warqabo alaabtaan. Codkan labaad Cabdisalaan wuxuu leeyahay ninka aad nambarkiisa isiisay waa isla hadalnay, hadda ayaan u qaadaa. Codkaasan shidaa.
Waa isla hadalna, waa isla hadalna, waa u geynaa ii keeno ee. Waa isla hadalna, waa u geynaya.
Waa Cabdisalaan. Marka codkan wuxuu leeyahay waa isla hadalnay, haddaan u geeya. Yaa isla hadlay? Shiikh Aadan iyo waxaa isla hadlay Daahir. Nambarka yaa soo diray? Cabdisalaan. Cabdisalaan too jooga Jena, Shiikh Aadan too jooga Bakaara Carwa Liimon. Yaa isku xiray marka? Waa is yaqaanaan, dad is yaqaanaa is wacdo, dad is yaqaanaa wax isku dhiibto. Mudan guddoomiye, haddana wuxuu leeyahay alaabta markaad soo qaadaysay ma furfurneed, taasoo kuu caddaynayso alaabta hadday furfurneed waana la fahmay, khataraan ku jirnaa. Yaa dhahayo? Cabdisalaana dhahayo. Yoo dhaha? Daahiruu dhaha. Maxaa caddeehayo? Iskama dheheeno, waa tanaa.
Ah, Cabdisalano. Eh.
Alaabta horta markaa soo qaadis ma furneed?
Maya, maya, maya.
Sidii xirxirneed.
Ah, sidii u xirantay. WhatsApp ma igu soo dirtay?
Hadda kuu soo diray.
Ah, ii soo diray.
Codkan marka wuxuu ku caddeehaa Cabdisalaan alaabta haddii la furay laamaha amnigu way ogaadeen, khataraana ku jirtaa. Wixii aad waddanka soo geliso qoyro sharciga ahaa oo agabka ciidan ah oo daroonta loogu talagalay ciidamada ah, In loo adeegsado falaal ka baxsanna u adeegsan rabta adiga oo aad u geeri rabta khawaarijta ayaa la fahmo is leeyahay Cabdisalaan. Markaan codkaa marka wuxuu caddeeha haddana mar labaad Cabdisalaan inuu ka warqabo nooca ay tahay daroontan uu keenay Daahir. Marka codkaa inuu duubo laamaha amniga ayay marag muujin u tahay. Laamaha amnigaa la joogo, maya maya uu leeyahay. Ha, okay, waa uu leeyahay. Marka waa uu qalbi qaboojiyey. Mudan guddoomiye, markaan waxaa wada hadlaayo eedeysane Daahir iyo eedeysane Cabdiqaadir Sheekh Aadan. Sheekh Aadan wuxuu leeyahay alaabaa liigu kaa soo dhiibay aa Daahir dhaha. Wuxuu leeyahay Sheekh Aadan uu ku dhahaa intee kugu keenaa? Sheekh Aadan muxuu ku jawaabay mataqaan? Wuxuu ku jawaabay Carwa Limon oo iyu keen meel aan aaday maqaayad aan ka qadiyaa miyaa saasuu leeyahay. Maqaayaddaasaan kasoo laabahay, soo dhaqsuu leeyahay, soo baxduu leeyahay. Taas oo kuu caddaynayso in Sheekh Aadan waxa uu soo socdo uu ogaa, shabaabkana ay usoo sheegeen, alaabtaasna inuu soo qaaday ay tahay, alaabtaasna lagu wareeji doono. Asaga iyo Cabdisalaan isla xiriireen, nooca alaabtan oo ka warqabo. Maxaa caddeehaya marka? Iskama hadlayna, ayadana waa tanaa.
Halo.
Halo. Ha.
Aadam ya?
Ha.
Niyo alaabaa liigu kaa soo dhiibay, intee kugu keenaa?
Hadda ma soo socota, ma soo dhowda maqaayadaha soo noqonaa ya?
Hadda inaan kuusoo qaadan rabaa alaabta oo kuu keenay.
Waa rabaa maqaayada intee soo noqonaa, waa quracana waxyar.
Hay.
Diyaar waxay u keenaa carruur leeyahay meesha baa horta baraa mataqaanaa.
Haa.
Meesha la keenaa maqaayada baa kasoo baxay layso.
Hay.
Meesha diyaarka ayaa.
Alaabtaas linkigeeda iyo xiriirkeeda wuu fadhiyaa. Nambarkaana waa nambarka Sheekh Aadan, caan waa la yaqaana, dadka dhan waa yaqaanaan, qaraabadu waa taqaanaa, wax dhan waa yaqaanaa. Maxaa caddeehayo? Nambarkiisa waay. Waa la soo wacay, alaabadan aqooni miina miya waxay taa ma taqaan, been waa. Marka waxay ku caddeeyaya marka in asaga iyo Cabdisalaan isla xiriireen, asaga iyo ninkii horjooga ahaa ee alaabaha in la qaadqaado u qaabilsanaa khawaarijta inay isla hadleen oo Galaad la yidhahdo oo Kunyo Barrow joogo. Mudane guddoomiye, codkaanna waa codkii dhex maray eedeysana Daahir iyo eedeysane Maxamed oo ah waardiyaha suuq. Maxamed markii run ahaan loo hadlo waxaa ka dareemaysaa feejignaan zaa'id ah. Wuxuu leeyahay Sheikh Aadan aala balam asaga. Sheikh Aadan haddii uu dhihi lahaa eedeysana Daahir alaabtan Sheikh Aadan ay soo dhiibay, wuu qaban lahaa Maxamed. Laakiin Daahir wuxuu leeyahay Cabdi ayaa ay soo dhiibay alaabtuu leeyahay. Halkaas ayuu marka wuxuu leeyahay Cabdi ma aqaan. Iska dhayna ayadana maya, waatan ayadana.
Oo habeen madow ah taxaaw sida caadiga.
Waa liigu soo ka dhiibay, hadda mootaa soo saare, intee kuu keenaa?
Meesha Carwa Limoni bisteejada baraa waa keenaya alaabta. Horta magacaas kala sheeg.
Ya?
Magacaas kale alaaba kuu keenaa, qarax ma ii keeni rabtaa, maxay yihiin horta?
Daahir, Daahir.
Shania.
Daahir, Daahir.
Daahir maa ku qoran?
Haa, Daahiraa ku qoran, haa.
Aqaaniyo alaabta magaca sheeg, ani Daahir
Daahiraa ku qoran, haa, Daahiraa ku qoran.
Yaa lambarkayga kusoo siiyey adi shiaadina?
Lambarkaaga Cabdi aa isoo siiyey.
Yaa?
Cabdi aa isoo siiyey, Cabdi.
War ani Cabdi ma aqaaniyo aniga niyo.
Cabdi ma aqaan oo leeyahay, Sheekh Aadan baa nambarkii kusoo siiyey. Sheekh Aadan iyo asmarku waa is ogaayeen. Cabdi maa kusoo siiyo leeyahay. Cabdi haddii uu dhahay Cabdi ma yaqaan ninkan, kees kale waa. Marka alaabta Daahir ma ku qoran tahay? Maxaa caddeeha ayada naftirkeeda? Lugahaas waa nin jeenees lugihiis, meeshuna waa jeena. Waxaa ku qoran alaabtaas nambarka Daahir iyo magaciisaba aa ku qoran, waana eedeysanaha saddexaad. Weli waxay caddaynaysaa alaabtii, caddaynaysaa iyo messageka loo soo qoray. Mudan guddoomiye, xafiiska xilaalinta wuxuu booqday intaas kadib, wuxuu booqday shirkadda Sami Cargo ay ku sheegeen ayaga, laakiin aan dhihi karin shirkad waay, maxaa yeelay shati ma lahan, waxay leedahay ma lahan. Taleexay ku taallaa, hal qol oo laba kombyuutar ay taallo, cunug 15 jiran uu joogo ayaa ugu tagnay, taasoo caddaynayso in suuq madow ay ahayd afaarahaas. Marka Daahiraana mas-uuliyadda iska leh, maxaa yeele qol kastaa joogo.
Shirkadda shaqaalaha ka ahay Cabdisalaan. Marka uu soo wuxuu dhahay shirkaddan Cabdisalaan iskale, ana shaqaalaha ka ahay. Cabdisalaan wuxuu dhahay alaabta doona uu dhahay, inuu isoo waca alaabta soo degtay airport ka soo degtay, alaabta doona uu dhahay. Alaabtii waa doonay, Shirkadda uu soo saaraa wacay, alaabta ma imaataa dhahay. Shirkaddii waxay dhaheen alaabta waa imaatay, noo imaw. Markaa u tegin ani waa lisoo qabtaan. Kadib ciidanka waxay dhaheen alaabtan yaa iska leh? Waxaa dhahay Cabdisalaan alaabta soo dhiibay, asaa soo gaday, hala wacay shirkaddan, asaa iska leh. Waxay dhaheen Cabdisalaankiyaa wacay. Cabdisalaan markaa wacay wuxuu dhahay, Cabdisalaan waa wacay, alaabtii oo wadaa dheh. Lambar WhatsAppka igu soo diray, wuxuu dhahay mooto u saar, wixii lacag anaa qarash anaa kula xisaabtamaayo. Lambarkii waa wacay, lambarkii wuxuu dhahay aniga waa hoyaada, ani ma joogo. Cabdisalaankii ku celiyay dhaheen ciidanka, waa ku celiyay Cabdisalaankii. Cabdisalaan wuxuu dhahay alaabta xafiiska geey, beri subaxa mooto saare. Ani waa liisoo xiray, subaxii liisoo bixiyey, ku celi alla Cabdisalaankii. Waa ku celiyey. Waxaa dhahay alaabta yaa u wadi? Mar kalaa dhahay yaa iskale alaabta, yaa loo dhiibaa? Wuxuu dhahay lambar haddana WhatsAppka igu soo diray, wuxuu dhahay mooto u saar, qarash anaa kula xisaabtamaayo, mooto u saar. Lambarkii waa lasoo qabta asne. Markaas aniga taas waa shirkaddana maamul ay leedahay, ma asaa maamulka asaa iskale shirkadda maamulna way leedahay. Ani wax uu shatina ani shaqa ma ku lahayn, shaqaalaha ka ahaa.
Adiga see u shaqay jirta? Cabdisalaanka muxuu yahay horta? Intuu joogaa?
Cabdisalaanka Jaino jiraa.
Jeenuu jiraa?
Haa, shirkadda asaa iskale, ani shaqaalaha ka ahaa.
Adna shaqaalaha ka tahay?
Haa.
Maxaa see u shaqaysiin marka? Maxaa samaysaan horta asal ahaan?
Cargo waa alaabaha soo degaa.
Alaab soo dejisay?
Haa.
Alaabtii marka airportka maa laga soo dejiyay alaabta?
Haa, airportka soo degta, haa. Shirkadoo soo saaraa, shirkadda oo airportka soo bixiso, kadib ani waa soo qaadana, xafiiska keena, dadka iska lahaa u qaybiyaa marka.
Marka waxaa leedihiin miya meel ma idin kiraysan?
Haa.
Xafiisaa leedahay?
Xafiisaa leenahay, haa, oo cargo.
Goorma la sameeyey shirkadda marka? Weligeeda jiri jirta meeqa sana jirta?
Maya, sanad ma dhamo.
Meeqa maraa airportka wax ka soo qaada hore hadda ka hor?
Haa, alaab badan waa soo qaado oo shirkadda dad iska leeyihin, waa u qaybiyay dadka iska lahaa, lacag waa ka qaatay, waa u qaybiyay. Anoo ii dira alaabta markay airport ka soo degto, Daahir doon oo idhaha alaabta.
Alaabta marka hore macmiilka yaa keeno? Macmiilka alaab dalbaya adiga maa keena masaa keenaya?
Maya, xaysiinaa saaran, maya.
Tan hadda alaabtan yaa dalbay?
Asaa soo gaday.
Adiga bacdamaa ka shaqaystay, Xamar ma joogtido adiga?
Haa, xafiiska oo Cabdisalaan.
Annaga marka Xamar qofka jooga wax ka raba aduu ku imaana soo maa?
Xamar qofkii oo wax ka rabaa.
Qofka in alaab laga soo qaado China.
Xaysiina waxay saaranta Facebooka, xaysiinta lambarkiisa ku qoran.
Asa
dadka asay la xiriiraan, haa, asaa usoo gada alaabaha dadka.
Lambarkiisa la xiriirayaan?
Haa.
Alaabta marka markuu soo diraa ka hor waxba makuu soo diraayo alaabta noocaasa ka soo qaad airportka maku dhahayo?
Haa, alaabta way soo degtay, doona dhahaa.
May nooceeda iyo
Maya, nooceeda waxaas maleeshiya markaa keeno.
See ku fahmi alaabta lagu dira adiga?
Alaabta waxaa ku qoran shirkadda lambarkeeda ku qoran iyo magaceeda uu kusoo qoraa, ama magaceeda kusoo qoraa ama lambarkeeda kusoo qoraa.
Sawir kusoo diraa marka kuwa isoo bixis miya?
Haa, sawir isoo diraa, kartoonka isoo diraa, kartoomada isoo diraa, alaabta noocaas.
Alaabta marka asay ka timid hadda?
Haa, asay ka imaatay.
Sawirada lagu soo diray waxaas?
Maya, sawir ma isoo diray.
Wuxuu kusoo diray maldoon la?
Haa, doon.
Alaabta adiga hadda waa lagu haystaa lagu leeyahay, ma aragta adiga horta?
Maya, ma arki.
Alaabtaa doonaysa lagu qabsada miya?
Haa.
Qofka oo taleefankiisa kusoo dira aawo lambarkiisa oo ku wareeji ku dheh oo kaa soo dooni lahay alaabta.
Oo lambarkiisa inuu u diro, oo lambarkiisa oo isoo diro oo dhahay mooto u saar.
Haa, okay.
Waa joogaa Cabdiqaadir kaga.
Okay.
Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir ku wareeji ku dheh. Lambarka Cabdiqaadir ma kusoo dira asaga?
Lambar, haa, lambar oo isoo diray, aadanaa lahaa mooto u saar, wixii qarashada anaa ku xisaabtama uu.
Markaa wacdo ciidanka wax ku dheer muxuu ku dhahay? Alaabtii waa lasku haystaa ma tiri musha?
Maya, si inuu ciidanka ay qabteen muuse ogeyn.
Ma intees ku barateen Cabdisalaanka?
Cabdisalaanka shaqada asaa ay keenay kaargoga marka oo furtay, asaa ay keenay shaqada, asaa shaqada iskale, kaargoga asaa iskale.
Maya, hore ma isku taqaanin?
Haa, horaa isku naqaan Cabdisalaan.
Cabdiqaadir meeqa maraa alaab ku wareejiso oo alaab hore ku wareeji?
Maya, markii ugu horreysay isoo diraa waa lambarkiisa. Ma aqoon Cabdiqaadir, ma aqoon. Markii ugu horreysay oo lambarkiisa isoo diraa.
Markaa qaadi alaabta ma fiirisaa wax ku jiro?
Haa, waa fiiriya alaabta.
Maxaa u badnaa lagu soo diri jiray?
Alaab caadi dadka iska leeyihiin, shopping iyo wixii dadka iska leeyihiin waa u qaybiyaa. Dad magacyada dadka magacyada lambaradooda ku qoran.
Maya, ma hawadaa ka qaybisaa mise waa iska hubisaa waxa haddii warqad la soconin?
Waa iska hubiyaa.
See u hubisaa, sidee?
Alaabta markay soo degto oo aad doono keena xafiiska, waa furfuraa, waa jeexa kartoonka, waa furfuraya. Markaa furfuro, qof kale, qof kasta alaabtiisa meesha iskale meesha ku jirtaa moogta, kartoonkaasi ku dhex jirtaa, waa u qaybinaa marka dadka.
Adi Cabdisalaan kaargogle ma isku barateen mise hore isku taqaanin?
Haa, Cabdisalaan horaa isku naqaan.
Ma qaraa ehlaatiin?
Haa.
Ehlaatiin?
Haa.
Eedeysane Cabduqaadir Cismaan Weheliye, laguna naanayso Sheekh Aadan, isna waa madaxa busteejada alaabaha looga daabulo caasimadda una gudbisa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Kuunyo Barrow iyo Ugunji, iyo gacanta Daahir kala wareegi lahayd alaabta Jeena ka timid. Waxaana uu qorshe ahaa inuu argixisadu ku simo qalabka Jeena ka yimid, iyadoo NISA, gaar ahaan qaybta digital forensic oo adeegsanaysa tiknolojiyad sare, ay u suurta gashay in dib loo soo celiyo raadka xiriir taleefon SIM card iyo WhatsApp oo la tiray dhex marayna Cabduqaadir iyo horjooga ka tirsan Khawaariijta laguna magacaabo Garaad.
Eedeysanaha saddexaad, Sheikh Aadanka aa sheegeeno, nuur guddoomiye, waa kan.
Eedeysanahan ayaa 2018-dii wuxuu furtay shirkad gaarku oo keenta alaabaha kana soo qaada Xamar geesana Baraawe, taasoo ilaa hadda uu ku shaqaynayo. Waxaana u sii dheereed in uu gawaarida u raro busteejada Baraawe iyo Kuunyo Barrow. Weliba qaas wuxuu u lahaa uu gaar uu rari jiray Kuunyo Barrow oo ah goob khawaarijtu ay biyo dhigatay. Eedeysanahan waxa uu caddeeyey alaabtan inay isaga u socotay, ahaana ninkii gaariga saari lahaa, una keenay eedeysane maqano ah oo lagu magacaabo Garaad. Garaaday u socotay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay alaabtan waa lii keenaayey, diyaaray ahayd inaan qaadnay, diyaar u ahayd, laakiin ani ciddii ii keenayso iyo ciddii rabto ma aqaanu leeyahay. Marka alaab marka busteejo laga qaadaayo mastibi waxaa ah qofka loo geehaayo meesha ay u socoto in la yaqaano. Caqliga marka wuxuu naga dhacsiyaha qofka loo geehaayo ma naqaan, qofka ii keenaayana ma naqaan, nambarkaygana haddane waa la hadlo carwo liimoon imaan waan dhah. Waa wax isma diidooyinka cad waay oo iska cado caad u fahmi karto. Mudan guddoomiye, waa mar habaabin uu sameehaayo waay eedeysanaha. Mudan guddoomiye, wuxuu kaluu sameeyey, wuxuu tirtiray xiriirka asaga iyo eedeysana Garaad, maadaama Garaad ay laamaha amniga ay haayaan nambarkiisa, laakiin digital forensiga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka wuxuu sahlay in uu soo saaro xiriir ka dhexeeya asiga iyo Garaad, asaga iyo Garaad iyo walaalkiis kaloo Cali Cismaan iyo kan xiran, all of them ninkaasi xiriir lahay, Garaaday xiriir lahay. Waa saddex walaalaa reer Cismaan Weliyaa, saddexdood xiriir lahay. Nambarkan lacag $16 mar u tuuraa, mar lacag $24 u tuuraa. Forensiga caddeey wuu kaga daliida asaga mobilkiisa. Waa nambarkan sheegayno, mudan guddoomiye. Wicitaankanna waa wicitaanka daata aan soo bandhignay oo asaga iyo Daahir caddaynayso in alaabtan uu ku ogaa, alaab ogaal ah oo tegays, ogaal uu ku yahay cidda loo geehayo iyo cidda uu ka qaadayo iyo waxa ay tahay caddeeyayso. Waa codkan wicitaanada dhex maray iyo waqtiyada la soo wacay oo dhan na waa taas.
Abaar wuu daahay, 11 saac camal ay noqotay. Anay xaafad wiilkaana isla joognaa, isagana waxaan irini nin khasaala soo wada u xaray, waardiyaan ka qaada. Waa iska baxay, way soo wacay, ani waa baxaan iri wiilka meesha jooga alaabta u geyso xaafadeeda aad. Aniga taleefonkii dib dambe ima soo wicin. Wiilka nambarkiisa waxa siiyey ma garanayo inuu soo waco, saa ii sheegay. Marka haddana Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, subaxii aan imid, shaqadeedii aan galay, subaxii 5 saac maray ay tahay aa lay soo wacay. Ninka basoojo jooga miyaa? Haa, ninka basoojo jooga waay. Hay, alaabaan soo wadaa haddana sidoo kale la dhahaye. Waa la imaaday, waxaa ii imaaday nin oo taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag soo kay sheegay markii dambe, asaga iyo dhowr dhalinyaro oo la socoto basoojada imaaday. Ninka basoojada jooga adiga miyaa? Haa, ninka basoojada jooga aniga waay. Wax yar arrin yaraan kaa rabaa oo dhahay, waa i waday. Wax yar kabacdi markuu la socdo wuxuu dhahay taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaagaan ahay, inaan raacdaan rabaa. Dhib malaan dhahay, diyaar waa ku raaca. Wuu isoo waday, baabuurkiisa isoo saaray, wuxuu keenay Jilcow. Jilcow waxaa la yidhi nambarkan sheeg. Nambarkan shal galaba isoo waxaan dhahay khasaaladan kuu keena dhahay, mana ii keenin. Wiilkaan la dardaarmay, waxaan dhahay ninaan soo wada khasaalada soo wada laga xareeyo, lacagta waardiyaan ka qaad, asagana waxma loo keenin. Nambarkaan ma taqaanin? Nambarkaan ma aqaanaan, laakiin alaabtaasaan kuu keena dhahay. Saakana waa la isoo wacay, ninkii isoo wacay iyo ninkaas inay isku mid yihiin in kale waxa difference u dhexeeya ma sheegi karaan iri. Saaka marka la isoo wacana baabuurkaana layla imaaday, waa la isoo watay. Si la isoo waday Jilco waa lay keenay. Nambarkii la weydiiyey, nambarkaan nambaraan aqaan maana, ani bastaajaan joogaa, dad badanaa na soo waca oo mar kasta alaabaha qof baabuur raraaya ahay. Saas intaasaa jirta bes, wax kaloon ogahay male.
Basteejo maxaa ka qabataa maxaa?
Baraaw, bastaajo Baraaw, dalaaliinta baabuurta rartaa ka mid ah.
Baabuurtaa rartaa?
Ah.
Qofkii hadda hadlaya Shaawi.
Haa.
Adi lee tiri miya alaabaa lay kaa keena yahay?
Waa isla joogin, macnaha aniga wax agtiisaan joogin. Ninka anoo taleefon iga soo wacay kow, markuu isoo wacay khasaaladan soo wataa u dhahay, dhimalan dhahay keen, muusan keenin, wuu daahay. Inaan baxaan rabaa markaa xaafadda aado. Wiilkaana waxaan dhahay khasaalada la soo wadaa ka xaray, waardiyaana ka qaado.
Intaas adaa saas u sheegay?
Haa, khasaaladan soo wacayn, khasaalada soo wadaa, waardiyaana ka qaado, khasaaladaasna u xaray.
Alaabta oo Shaawi u sii sheegaysa adiga yaa marka hore kusoo waco kuu sheegay alaabta?
Taleefon ay soo wacay, ana aqoon, nambar ay soo wacay, baseeja Baraawe miyaa? Haa, baseeja Baraawe waay, alaabtaasaan soo wataa oo dhahay bis.
Taleefonkaaga xayeysiinuu saaran yahay miya?
Baseeja Baraawe macruuf waaye, meel baabuur ka baxaan oo baseejaha baabuurta laga raro waaye.
Maya, adiga intee lagaa soo raacay? Xayeysiin ma kuu saaran yahay inaa wax rartid dalaal oo alaabta dhab raramaata baqaaraa leedahay miya?
Baqaaro ma lihin, baabuurkaan raraa Baraawo, baabuur basaajo maahana, meel basaajo baabuurta ka baxda waay.
Qofka marka ku dhahay ma taqaanid miya adiga?
Maya, qofka isoo wacay ma aqaano.
See lagu xidhay adiga? Yaa?
Waxaa isoo xiray sida aan ku sheegay aniga laba marba teleefon la isoo wacay bis, alaabaan ku wadnaa le ladhaha, alaabaan ku wadnaa.
Aslan marka shaqadaasaa qabataa miya? Waa lagu soo wacaa, alaabaa lagu dhiibtaa, alaabta dhiibtaa miya?
Maya, Dadna waa imaadaan oo basaajada imaadaan oo ayagoo baasjeeri oo dhar waxay ku bixi lahaayeen alaabtooda keensadaan. Dadna kastamarka oo Baraawe waxay u keenayaan macnaha alaabihii oo magaalada laga rabay, dharoo kale, caanoo kale, wax kasta, macnaha baabuur oo caasi oo la raayo alaabihiis waa taqaanaa. Marka dadkii oo maqan, dadka maqan marsembio oo gobolka jira waxay usoo dirsanayaan ninkii oo magaalada Bakaaro u jooga u shaqeynaya, alaabaha xafiiskaa loo keenaa.
Marka kaariyaa tahay adi?
Kaari waaye.
Adi kaariyaa tahay?
Kaari waaye, haa.
Kaariga aad tahay, ninkaa lambarkan kusoo wac meeqa mar u rartay?
May, weligii ma arkin nuurkiisa, ima soo marinba.
Qofkan kugu magacaa kugu xigo muxuu ahaa isna? Caliira?
Cali Cali.
Intoo ka soo gala asiga?
Basaajada loo jooga isna.
Adi ma wax u sheeg maxaa?
Maya, maba isku mid ma nihin ninkaan, isku time xataa ma nihin.
Adi telefonka lagu siinaa, baabalka baalka lagu dhiibayo ah?
Isku waqtiba ma nihin ninkaan.
Ma kaa horreeyey?
Haa.
Adi kaa hor muu xiraa?
Haa, aniga hore xiraa ninkaan.
Adi kaa hor muu xiraa?
Aniga hor wax badan, weliba 2 bil dhex la jira.
Maxaa isku tihiin?
Walaalaan nahay ninkaan, walaalaan nahay.
Weheliyaha hal miya iyo Cismaanka?
Haa.
Adi kaa hor u xiraa?
Aniga iga hore xirnay.
Basteejaduna ka shaqeeyaa miya?
Basaajada ku shaqeeya, haa.
Mis warsanino, maxaa loo xiray? Muxuu sameeyey?
Taas macnaha asaa la weydiinaa, anigu wax hadda aan ogahay ma.
Taleefankaaga?
Haa.
Ninkii ku hadlayay?
Haa.
Taleefon lambarkaagaa loo diray, allah ninkaas uu noogiya.
Qofka u dira hala weydiiyo, anima isaga isma naqaano, ninkaan xataa isma naqaano. Hadda dhahay nambarkaaga la iisoo diray, weligay ma arkin, isma naqaano.
Adiga taleefanadan lambarkan ku soo waca lagu leeyahay oo 26-ka ugu dambeysa, qofka ku soo waco sii dhiibi rabtiyaa waa alaabtan haddii lagu soo wacay.
Qofka markii oo alaabta ay ku timaado ayaa waxaa la sameynaya qofkii loo rabo markaasaa la qoraa adreeskiisii iyo wixiisii yaa loo rabaa, meeshaasaa loo rabaa, qof hebel loo rabaa. Markaas Baraa ay tagto, qofkii ilaahay asaa imaanaya. Saas waay. Qofka markii alaabta ku timaado ayaa waxaa samayn kartaa magacii qofkii loo rabay la helaa, waa la qoraa. Markaas magacii iyo taleefonkii wax dhan meeshaa lagu qoraa qofkii loo rabo.
Alaab inaad dirsata haddaa rabto, alaab haddaa inaad meel ka gudbisa rabto, ama adaa qaadayo geehay ama qofaa taqaana iyo gudbi dhehe ama soo maaha?
Maya, alaabta masaajada waa la keenaa, soo maaha? Masaajada markii la keeno, qofkii alaabta iska lahay waxaa leeyahay alaabtan yaa iska leh? Hebel hebel. Yaa loogu geynaa? Baraawa qofkaas hebel hebel joogaa lagu geynaa. Qofkii magaciisa iyo nambarkiisa laga rabaa. Markaas bacdi waxaa dhacaya in lala heshiiyo qiimihii ay ahayd, wixii la ogaado kadib la waa. Marka qofkii leh in la helo waxaa ku xiran tahay in alaabta lagu keeno.
Adiga walaalkaa kaa horaa la xiray miya oo kaa horreeyey?
Ninkan? Haa, 2 bil ka hor.
Midka kale oo xabsiga ku xukuman midinka wen yahay mise idinka yaryahay?
Waa naga yaryahay.
Eedeysane Cabduqaadir ayay weli noo joogtaa. 12-kii bishii toddobaad 2025, Maxamed Cumar Axmed Jimcaale oo baqaar Bakaaro ku yaalla waardiye ka ahaa ayuu ka wargeliyey inuu la wareego, balse ka hor ay qabteen ciidanka NISA.
Eedeysane Maxamed Cumar Jimcaale Shaawey, eedeysanaha asagana waxaa soo wacay nambarkaasoo alaabta nin dangale ah oo ah horjoogaha aan maantoona sheegayno, Garaad la yihahdo. Waxaana soo siiyey Sheekh Aadan, maxaa yeelay nambarkan iyo asaga wax xiriir ay ku yeelan karaan ma jirto. Alaabtaas wax daba socday oo alaabta yahay dhahay oo alaabta waardiyi dhahay oo alaabaa ku imaaya dhahay oo nina ku soo wici doono ku wareeji dhahay waa Sheekh Aadan. Marka waa asiga iyo Daahir codkii dhex maray oo loogu sheegaya in alaabta loo keeni doono.
Haye, maxaa jiro?
Alaabna ma qabanin aniga, alaabta la sheegayo maba arkin ba aniga.
Haye.
Alaabna ima soo gaarin.
Haye, maxaa lagu xiro samaysay?
Lambaraa ku soo wacay camal, lambarkiina macnaha waa isoo wacay, waa ka qabtay. Waxuu dhahay niyow, lambarka ka hor intoo isoo wicin Cabdiqaadiraa ii yimaado, waxuu dhahay niyow, kartoon khasaalad ku jirtaa la keenaa, aa la ii soo wadaa kartoon khasaalad ah.
Khasaalad ku jirto?
Aa ii sheegaa.
Aa la keenaa?
Haa, kartoon khasaalad ku jirtaa la ii soo wadaa. Kartoonkiina ma arkin, lambarkaagaa lambar soo siinaa oo dhahay, kartoonkaas khasaaladda ku jirta oo soo wadaa, ka qabo. Marka lambarkii waa isoo wacay xili maqrib camal ahayd, waa iska mashquulsanaay. Wuxuu dhahay waxaa waa isoo wacay, yaa waayaan dhahay macnaha. Wuxuu dhahay magac Daahir miya, magacoo ii sheegay. Marka waxaa dhahay Daahir ma aqaana, yaa waaya adiga? Wuxuu dhahay lambarkaygaa kusoo siiyaan dhahay, Cabdiyaa isoo siiyo dhahay. Waa igu damiyey. Marka wax kale mas dhihin. Mar labaad taleefkeygaa dabla-aanahay, jaajaraa gashtay oo soo wactan ma ka qaban. Intaas le, wax kale ma ogaanay.
Alaabaa lagu keenahay qabaa lagu dhahay?
Haa.
Yaa ku dhahay?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir kee waa?
Kana kartoon khasaalad ku jirto ii sheegay, waa kaasaa, alaabtana ma arkin.
Alaabta ma arkin?
Haa.
Yaa ku xiray adiga? Yaa ku waca ku xiray?
Cabdiqaadir aa soo xiraanay.
Cabdiqaadir kilibtka soo xiray.
Haa.
Asaa la xiray markaasuu
Haa, saa isoo wada aniga oo askar la socoto.
Maxaa lagu sheegay in lagu haysto marka?
In macnaha lambar oo kusoo wac camal oo lambarkii yaa lii tusay, lambarkan sidaasoo igu soo galaan dhaani.
Lambarka marka kusoo waca yaa ku lambarkaas muxuu ahaa? Muxuu ku dhaha lambarkaasna?
Lambarkaas wuxuu ahay ma aqaan, laakiin alaabaa soo wadaa oo dhah.
Alaabaa soo wadaa?
Haa.
Ay qabo.
Qabo maydin alaabta koodii hore, macnaha lambarkayga aniga lambarka alaabta soo wada iyo waxaas ani ma aqoon. Cabdiqaadir aa ii imaada, kartoon khasaalad ku jirtaa niyo iisoo socota ii qabo dhah. Sidaasaa macnaha aniga ciidan kusoo galay.
Marka horena alaabta alaabaa imaanaysay qabo Cabdiqaadir maa ku dhahay?
Haa, lambarkaaga lambar soo siinaayo dhah macnaha.
Qofkuu soo siinaya ma lagu haystaa marka?
Qofkuu soo siinaya iyo aniga macnaha lambarkaas isoo wacaa liigu haystaani.
Adi maxaa qabataa horta?
Aniga suuqa Bakaaraha macnaha waardii ka ah, meel aabahey oo ka shaqeeyo aa caawiyaa.
Maxay tahay meeshaa wardiya?
Baqaarada.
Baqaaro.
Baqaarada, haa, habeenkii.
Aa wardiyeysaa. Aabbaha intuu fadhiyaa?
Haa, waa fadhiyaa. Maya, waa iska ilaalinaya aniga macnaha shabaabna weligii mala shaqeynin, hooyadii qarax ku dileen ba ani, waa kaasaa.
Eedeysane Cali Cusmaan Wehliye bil ka hor ayaa isna laga soo xiray busteejada hadda uu madaxda ka yahay walaalka ka yar eedeysane Cabduqaadir, maadaama lagu helay xidhiirka argagixisada. Labada walaalaha ah waxaa qofka saddexaad ku ah ahna yaraanka reer Wehliye Maxamed Cusmaan Wehliye oo lagu soo qabtay inuu kooxda khawaariijta u gudbinayey agab ciidan, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah 2023. Saddexdan ilmo Weheliye ayaa isaga kala wareegay, madaxna ka soo wada noqday busteejada khawaariijta u dhoofisa dalabaadka, iyagoona dhammaan xiriir la lahaa Khawaarij Garaad oo hadda baxsad ah.
Eedeysanaha lixaad Cali Cismaan Weliye. Cali Cismaan Weliye wuxuu la dhashay Cabdiqaadir Cismaan Weliye, wuu ka horreeyey. Bishii shanaad ayaa la soo xiray. Sababta loo soo xiray waxay ahayd isla lambarkii targetka ahaa ayaa isna xiriirla leh oo alaabo ayuu u qaaday. Nambarkan waa nambar diiwaan gashan oo u diiwaan gashan hay-adaha amniga. Mudan guddoomiye, eedeysane Cali Cismaan iyo Cabdiqaadir Cismaan waxay la dhasheen Maxamed Cusmaan Ciro oo lagu soo qabtay in kooxda khawaarijta u geeyey dhar ciidan, agab ciidan, laguna xukumay marka lagu helay 10 sano. Shabaabka waxaa u shaqey jiray Maxamed Cusmaan, waa la xiray waana la xukumay. Waxay ku bedeshteen, waxaa lagu bedelay Cali Cismaan, isna asoo bilooyin xiran waxaa la keenay Cabdiqaadir Cismaan. Waa reer dhammaantood la wada shaqeeyo khawaarijta, maxaa yeelay kii horena agabaa lagu qabtay, kuwaana agabaa lagu haya. Shabaabkii asaga ahayna weli xiriir la leeyihin.
7 saac baraa lii soo galay, waa lii soo waday, waxaa la keenay xarunta baarista xisbiga. Marka waa kaas aniga.
Maxaa lagu weydiiyey? Su-aasha lagu weydiiyey maxay tahay?
Lambaraa ku soo wacaa liigu yidhi aniga.
Isla lambarkan maa ku soo wacay?
Maya, lambarkaan lima tusan aniga, lambaraa ku soo wacaa liigu yidhi.
Lambarkii hadda laisku haysto ma lagu?
Maya.
Lambarka ku soo wacay muxuu yahay? Muu sheegtay lambarka hebel hebel waa ma dhahday?
Maya, nin ay weydiiyey lambarkaa ma taqaan, ma lambar aqoon, lambarkaa ma taqaana, ma aqaanay. Intaas isugu dambaysa baaraha.
Meeqa sanaa jirta?
52 sano.
Taleefanka ku soo wac markii lagu weydiiyey maxaa ku jawaabtay?
Ma aqaan.
Ma ku soo wicin miya macnaa taleefanka?
Taleefon ku soo waca, taleefonkan lambarkaan ka soo helnay ii sheegu yidhi, no ma taqaan lambarkaan.
Aye.
Ma aqaanan lambarkaan, maxaa urataa, ma aqaanan. Intaas isku dambaysan asaga.
Waa ku fahmay. Taleefanka lambarkaaga laga helay adiga ma aqoonsan kartido?
Maya, busteejo waay, maalintii 1000 dambaraa ku soo wacay, ma kala aqoon kartid.
Maxaa qabataa?
Busteejada wax ka jiro, ninkaan ugu horreeyey, ninkaan markii lasoo xiro meesha imaadee.
Adiga taleefankan maa meel u bixisid?
Taleefon ma taleefon, taleefonka 1000 taleefon ay soo wacay. Aniga haddaan taleefonka khashuutahaan waan ku soo wici lahaa, taleefonkaaga ma aqaano. Laakiin taleefon nin busteejo joogo qofkaas inaad soo wacay xataa waa laga yaaba, kaaga inaad soo wacay xataa waa laga yaaba oo tiraa subagaan rabay, caana rabay inaad laga yaaba.
Yarka la xiro la xukumo maxaa loo haystay? Muxuu sameeyey?
Baabuur oo jidka laga soo qabtaa yidhi ninkaana alaab i saaray, kii aa yidhi ninkaana i soo saaray. Waa taagna marka la qabanaya wiilka, aniga waa la joogay.
Asaga xataa ma saarin miya tutaas?
Maya, shaqo ma kule annaga.
Tutahaas oo
Shaqo kuma aanan lahayn. Ninkaan baabuurka la soo sheegay.
Adiga maaha, asaga maana shaqo ku lahayn.
Darawalka anu shaqo kuma aanan lahayn.
Adiga maaha, asaga Maxamed.
Waxba kama sheegi macnaha, ma la joogin hadda markii waa laga wataa, soo la jooga laga wataa aniga.
Adiga cidda reerka garaadkan la sheegaya maa heer Wehliye ah asiga?
Maya, waxaa naqaaba maaha.
Maxaa dhaca? Maxaa marka cidda oo kitaabkooda dhaqaaya?
Busteejadii wax soo maraya waaye, wax busteejada un ku rifaaqan waaye, maan wax annaga xaggeena ma aha. Reer weli qofna uga jiro Soomaaliya dhinacaas gale weli lama aragba, hana la raadiyo, waa leela hadde taariikhdeena.
Qof shabaab oo reer
Reer Weliya ma jiro, hal qof ma jiro, soo raadiya adiga keen, aniga soo raadiya.
Marka ma nasiibkiina maxaa ka dhigay marka in arrintan la
Busteejo waaye, busteejo meeqa busteejo wax ka xukunta adiga? Meeqa busteejo xukunta? Busteejo waa shar, waa meel shareed waaye. Busteejo baabuuradina waa shar, waxaana shaqo ku leenaa maaha.
Maanejarka shirkadda alaabta keentay ee Haatuf iyo madaxa operation-ka shirkadda Daallo Airline ayaa garsoorka su'aalo ka weydiiyey galkan.
Mudo guddoomiye, horta annagu alaabaha waxaan ka keennaa dalka China. Waxaan alaabaha ku keennaa diyaarad. Xafiisna China aan ku leenahay, xafiisna Muqdisho aan ku leenahay. Customer-ka alaabta aan usoo qaadayna waxaan siinaa adereeska xafiiska iyaga China ku yaalla. Customer-ka ayaa xafiiska iyaga China alaabta ku dirsada. Xafiiskaynay tagtaa, waa la hubiyaa alaabta. Shaqaalaa joogo, nin Chinese ka shaqeeyo shaqaalaha, alaabtuu furaa, wuu hubiyaa, kadib waa la xirxiraa. Wiigii alaabtu markaan isku diyaarino ayaan soo dirnaa si isbuuclaah. Taariikhdu markay ahayd, kiiskaan suu nagu soo galay, taarikhdu markay ahayd 12-kii Julaay ayaa waxaa noo imaanayay flight-keennii isbuuclaha ahay oo China nooga imaanayay. Isbuuc walba alaabta keennaa. Marka waxaa dhacay yarkan xiran oo Ismaaciila oo madaxa shaqada iyo annagoo xafiiska joogna ayaa waxaa noo yeeray qolada Daalo oo alaabta iyadu noo soo Ethiopia Airline wakiil u ah, alaabta noo soo qaado, clearance-gana soo samayso, xafiiskeeda number 4-na keento ayaa noo yeertay. Waxay nagu yidhaahdeen, "Alaabtiina soo doonta, alaabta ayaa idiin taale." Ismaaciil aa wicitaankoodii ka jawaabay, sidii uu Ismaaciil ku baxay. Markii uu meesha tegane waxaa meesha Ismaaciil ka qabtay ciidamada amniga. Ismaaciil waxaa la geeyey airportka, xafiiska nabad sugidda airportka la geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Alaabtan ayaad keentaye, alaabtan ayaad shirkadiinu keentaye, xaggeed ku wadeen? Yaase iskale alaabta?" Ismaaciil wuxuu ku jawaabay, "Annagu alaabtan cargo aan ka nahay, cidda ku dul qoran oo customer-ka ayaa iskale alaabtan." Waxaa la sameeyey, laami amniga marka Ismaaciil waxay ku amreen inuu la xiriiro ciddii iska lahayd alaabtan. Ismaaciil ayaa sidii Daahir kula xiriiray. Waxaan Daahir ku wargelinayn oo alaabtiisa soo doonto, alaabtii in loo haayo oo alaabtii soo doonto. Sidii Daahir laamihii amnigana ku qabteen. Annaga markay intaas marayso ayaa waxaa nagula yidhi, "Damaanad keensada si laydiin fasaxo," maadaama laamihii amniga xaqiijiyeen lahaanshaha alaabta Daahir. Sidii annaga isla maalintii nagula fasaxay iyadoo meelna loo gudbin. 21-kii Sebtembar ayaa waxaa dhacay in yeermo noogala sameeyey laanta baarista ee nabad sugidda. Anuu safaraan jiray, anuu Hargeysa jiro, Ismaaciil iisoo sheegay. Wuxuu ugu yidhi, "Niyow, laanta baarista ayaa noo yeertay." Anaa lambarkayga waxaan ku yidhi, "Nambarkay kaa soo waceen iisoo dir." Waxaan sameeyey nambarkayga shaksiga ayaa nambarkii waxaan ka wacay laanta baarista. Waxaan ku yidhi, "Shirkadda anaa maamulka ah, Ismaaciilna waa shaqaale, maxaana looga baahan yahay?" Waxay dhaheen, "Anagu nabad sugidaan nahay, kuuma sheegayna waxaa laydinkaga baahan yahay, ee imow." Waxaan ku yidhi, "Safaraan jiraa, Hargeysaan joogaa, tigid ma soo jirtaa?" Waxay yidhaahdeen, "Ismaaciil noo soo dir, asiga ayaan sii wareysanaynaa, markii aan ka dhammaysanane adiga haddaan kuu baahano waan ku yeeraynaa." Ismaaciil waxaan ku yidhi, "Sida ku tag," annagoon ogeyn waxa nagula haysto. Aniga 22-kii Sebtembar waxaan sameeyey, waa safaraan soo galay, Muqdishoan imaaday. Isla markii tigidaan soo jirtay Muqdishoan imaaday. Aalanadan layma yeerin, xeerlalinta ii yeerta maalin dambo. Sidii aan waxaa layga qoray warqad, saasaa maxkamadda ku imid, gudoomiye.
Wax oo wax kastaba soo qaadi karti idinka?
Gudoomiye, waxyaabahan soo qaadinaa jiro, wax walba sooma qaadna annagu. Waa jiraan waxyaabo noo go'aansan inaanan soo qaadin. Group waxaa jira shaqada oo looga niqaasho waxyaabaha aan la soo qaadi karin. Alaabtu markay timaado China ay timaado, mostly waxaa keena delivery gaarida, gaariga waxaa keeno shaqo delivery ku shaqeysaa loo soo dhiibaa. Dadka intuu badan aan wax u keenana waxay yihiin dad inta joogay u badan yihiin oo supplier ku leh China. Waxay samaynayaan dalabkii gudbisanayaan iyagoo inta jooga online ka dalbanayaan. Sidii deliveryga lagu keenaa xafiiskayaga. Xafiiskayaga markay timaado alaabta hubinay martaa. Waxaan hubinaa waxa ku jira iyo dukumentiga alaabta lagu keenay. Alaabtan maalinta naloo keenayana dukumentigeeda waan hubinay, mashiinada meesha ku jiraan aragnay, sidii package loogu sameeyey, sidii loo soo diray. Marka guddoomiye, waan hubinaa wax walbana sooma qaadno. Listi waxaa noo diyaarsan aanan soo qaadin oo update-na haystaan, shaqaaluhuna update haystaan.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah daroonada, waxaa ka mid ah dharka militariga, waxaa ka mid ah golofisyada, waxaa ka mid ah barafuunadan diyaaradda loo ogoleyn, waxaa ka mid ah powerbankiyada. Intaasba sooma qaadno.
Waxaa soo qaadaysaan qofka markuu alaaba ay soo qaadaysa dhahayo shay shay uma qora.
Mudan guddoomiye, waxaa jira horta qofku inta badan adresskii naga qaataan intaysan alaabta dalabka samayn. Annaga kalama hadalno alaabta maxay tahay iyo maxay tahay, hubinteeda annagaa le. Markay timaado qofku wuxuu nagala heshiiyaa maxaad miisaanka ku qaadaysaan, inta maalmoodan ku keenayno. Kadib asaa dalabka dhiibto, annaga noo soo dirsadaa.
Annaguna hubinteeda annagaa shaqo ku leh oo hubinno oon jeegarayno alaabta markay noo timaado, markaasaan soo dirnaa alaabta.
Markaa hubisiin marka waa qortiin maho?
Waa qornaa, haa.
Waxaasaas aan ku keennay.
Waa qornaa, group aan leenahay daily ah, groupkaasaa lagu soo diraa daily alaabaha la qabto.
Alaabtan laisku haysto ma maqlino sheekadeeda?
Waa maqlahaa.
Maxaa ku qoray inaad ku soo qaadeen?
Alaabtan waxaa ku qornay mashiin inay ku jiraan, haa.
Drone inay ku jirtana?
Maya, drone kuma jirin, drone annaga kuma jiro, drone maba soo qaadi karno, guddoomiye. Waxay soo martay aerobooro badan ay soo martay, Dubaya ugu horeyso. Drone cid lagama ogola inay soo dhaafto. Drone caadi sooma qaadi karna annagu.
Waddada aad ku keentaan intee waaye markaa
Annaga waxaan samaynaa, annaga horta xafiiskeena wuxuu ku yaallaa Guangzhou. Alaabta Guangzhou lagu qabtaa, waa la qaadaa, Hong Kong la geeyaa si clearance ay u marto. Hong Kong clearance lagu marsiiyaa, then waxaa loo soo diraa Dubay. Dubay marka waxaa jiro shirkaddan Ethiopian Airlines oo Daalo wakiil u tahay ayaan alaabta ku soo qornaa annagu, si alaabta transitka ku jirto ay transitka uga saaraan, diyaaradda Xamar u soo aadaysa ugu wareejiyaan ayagu. Iyagaa noo qaabilsan airport markay timaado clearance noo soo sameeyo, noo soo qaado, number 4 noo keeno, kadib aan kala wareegnaa annagu.
Alaabtan markii idiin dirsadaa la dhahay?
Alaabtan Daahira wuxuu la soo xiriiray Ismaaciil. Alaabta horta annaga marka hore mashiine inay tahay waxaas kalama hadal. Daahira Ismaaciil la soo xiriiray. Ismaaciil wuxuu weydiiyey in kiilada intay ku qaadeen, alaabna umuu sheegin. Saasay xafiiskayga ku timid. Wixii Daahir uu la ciddii keentay iyo ciddii kale, annaga waxaa noo keenay shaksi ahaan, shirkad ahaan waxaa noo keenay delivery noo keentay, waan alaabta kala wareegnay, mostlyna delivery aan kala wareegnay alaabta.
Waxaad u sheegtay, soo maahan, maxkamadda branchigiina ama laantiina ku taalo China in ay leedahay store facility ama bakhaar weyn oo alaabta cargoga ah la keeno laguna jeekimo?
Waa leedahaa.
Waxaa jeekimo ayaad u sheegtay maxkamadda, soo maahan, qof ajnabiya oo Chinese ah oo aad u shaqaalaysiiseen?
Qof ajnabiya iyo kormeero wiil ka shaqeeya xafiiska Soomaaliya jira asiga.
Shaqaalahaasi waxay ku tababaran yihiin policygiina u degsan dalka Soomaaliya iyo branchigiina China?
Waa ku tababaran yihiin. Sharxad ma bixi karaa, guddoomiye? Mudan guddoomiye, shaqaaluhu waxay ku tababaran yihiin, tusaalahan kale, mashiinkan haddii loo keeno, annaga xaq uma lihin mashiin customer keensaday inaan kashawito u qaadano, boolashiisa aan furno oo wax ku jiro. Shaqaaluhu waxay ku tababaran yihiin ishoodu waxay qabato.
Diyaaradda soo maxaa la yidhaha Ethiopian Airline inay soo qaado?
Waa jirtaa.
Ma jirtaa in la soo marsiiyey Imaaraadka oo lagu sameeyey security check up?
Waa jirtaa.
Ma jirtaa in shirkadda Daalo ay soo qaaday dalka keentay?
Waa jirtaa. Daalo waxay wakiil u tahay Ethiopian Airline oo Ayaga dalka keenay.
Ayagaa dalka keenay.
Cilmi hay, horta see alaabaha loo soo qaada lagu keena Soomaaliya iyo sida loo hubiyo alaabta hadda lasku haystana inteed ka soo gashay?
Mudane guddoomiye, alaabaha waxaan ku keennaa alaabtan transit ayay ahayd. Waxaan ka soo qaadnay Imaaraadka, magaalada Shaariqa ka soo qaadnay. Sida caadigaa markay timaado airportka, markay timaado screen marta alaabta. Alaabta screenka markay martay shaygaan laigu wac, maadaama wakiilka aan meesha ah. Shayga markaan furay, jawaanuu ku xiraa. Markii la furay, waxaan wiilashii oo hay'adaha ammaanka waxaan ku idhaahday, waa furay shay caadi ahoo oo iska normal waay, sii furaa la dhaha, gudaha u sii fur. Kashawiitaa raadsaday ana salka ay ku fadhiisato aan furnay. Waxaa laga soo bixiyey alaab isku xiran, isku sharootaysan. Ani maana garanaynba markaas. Alaabtan waa drone lagu yiri, cidda iska leh la rabaa la yiri. Sida caadiga markaan alaabta soo bixino oo aan keenno xafiiskeenna cargoga aan keenno, qofka iska lahayn u yeernaa, alaabtan qaado, lacagtana sii. Wiilkii wakiilka u ahaa shirkaddan oo cargogan oo Hatuf Cargo ii yimid, hay'adii ammaanka ii yimid, ninkaanaa iska lahay ku idhi alaabta. Saasaan ugu wareejiyay marka alaabta aniga.
Adiga maxaa taha, maxaa qabataa?
Ana waxaan operationka cargoga Daallo Airline aan operationka ahaa.
Xagga marka laga soo rarayo adiga maa lagu warsadaa alaab isoo qaad lagu dhahaa?
Dad isoo warsada way jiraan oo aan hay'adaha ammaanka la wadaago oo ma soo qaadi karaa idhaah, iyo dadan isoo warsanba. Hadda tan nimankaan ma isoo warsan.
Maxaa shirkadda inay keento hadda mamnuuc ka ah?
Waxyaabo badan mamnuuc ka ah.
Maxaa ka mid A?
Ayada waa ka mid.
Ayada yaa waay?
Bahashaan oo drone. Waxyaabo badan adi waxaa jira oon annagaa soo qaadan, tuutaha ka mid a ciidanka, wax badan oo agab ciidan oo dhan wix noocaas u saamkudaas oo dhan anaga waxa waaye waa.
Alaabtan sooma soo marin idinka transitkaa kusoo qaadeen?
Anaga transit ku soo qaadan, haa.
Meeshaa ka soo qaadayseen dembi ma ka ahayn ka dhigantaa miya?
Marka anaga sida Imaaraadka access ba uma lihin alaab inaan farafarino transit ah oo aan baarno, access maba u lihinba. Shayga ayaga ay dhahaan shaygaan ka shakina unbay aan dhihi karna, aan furi karnaa.
Ayay ka maysan shakin marka waa idin soo dhiibeen?
Ayaga kama shakin.
Waa idin soo dhiibeen.
Caadi way soo dhiibeen.
Intiyaa ku hakiyo oo fahmay alaabta inay wax
Hay'adaha ammaanka screen martay.
Screeninka hay'adaha ammaanka arkeen.
Aa, arkaa.
Markaas kadib processka hadda sheegaysa bilowday.
Oo bilowda, haa.
Baraha sirdoonka qaranka ee NISA ayaa isna laga dhageystay macluumaadka iyo natiijada baarista. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan la dul saaro laguna qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan soo gudbinay anagoo ku jaangoynayno cadeymaha aan soo bandhignay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ah urur hubaysan oo liddi ku ah wadaha qaranka, una qaabilsan yihiin inay agabyada u soo iibiyaan argagixisada, iyagoo doonaayo in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabyada ay soo geliyeenna uu yahay qalab mamnuuc ka ah in qof shacab ah soo dhoofiyo ama keeno, mamnuuc ka ah. Waxaan sharaxnay daroonta ay keeneen nooca ay ahayd. Sidoo kale waxaan sharaxnay, mudan guddoomiye, dhawaaq caburyaha ay keeneen qiimaha uu ku fadhiyo iyo nooca uu yahay. Waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 15aad faqraddiisa saddexaad iyo afaraad, qodobka 18aad iyo qodobka 26aad oo gebi ahaanba ka hadlaayo waxa ay keeneen khatarta ay leeyihiin. Marka waxaan codsanaynaa in labada eedeysane oo la kala yidhaahdo Cabdisalaan iyo Cabdulaahi ay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn, iyadoo u cogsanayso qaabka doorka 114 aan u gudanay oo ah qaabkaan u soo bandhignay iyo cadeymaha aan soo bandhignay. Eedeysanaha saddexaad iyo afaraad, Daahir Cabdulaahi Cali Daada iyo Ismaaciil Yuusuf Siyaad Cigale, iyagana waxaa si wada jira ugu soo eedeynay in eedeysanayaasha koowaad iyo labaad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay la shaqeeyaan ayaga. Koowaadii labaad waxa ay soo dhoofiyeen oo ah daroonta aan soo bandhignay khatarta ay leedahay iyo dhawaaq caburyahan aan soo bandhignay, waa nimanka u sahlay inay waddanka soo galaan, una sii sahlaya inay sii gudubto oy u tagto kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 18aad oo ka qayb qaadasho ah iyo 21aad, faqradda labaad iyo 18aad iyo 21aad. Dhammaantood waxay dhigayaan in dembiga ay ka qayb qaateen. Ma soo bandhignay? Haa, waa soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay qaabkay ugu qayb qaateen, waxa ay ka qayb qaateen waxa uu yahay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in iyana ay ku xukunto qodobada ay ku soo eedeen. Eedeysanaha shanaad, Maxamed Cumar Axmed Jamcaale, waa si gaara ugu soo eedeynay in uu la shaqeeyey eedeysanaha lixaad Cabduqaadir, kaasoo u dhiibi rabay agab. Maadaama ficilku uusan dhicin, xafiisku wuxuu kala laabtay eedda eedeysanaha shanaad Maxamed Cumar Axmed Jimcaale Shaawi. Eedeysanaha lixaad, eedeysanayaasha lixaad iyo toddobaad oo la kala yihahdo Cabduqaadir Cismaan Wehliye Sheekh Aadan iyo Cali Cismaan Wehliye, oo ah laba walaalo oo qoys ah, hooyo isku aabba ah. Waxaa nasiib xumo ah in walaalkood ka weynaa falkii lagu soo qabtay oo foolxumada badnaa, oo ah inuu khiyaanayo waddankiisa, inuu la shaqeeyahay khawaarijta, inuu ka shaqeeyhayay in ay qarxiyaan, dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay ayagana sidii ay ula shaqeeyaan weli, in ayaga laga dhigto isku beddel. Markii la qabtay walaalkood ka weynaa, waxay ahayd walaalkood ficilkood ku jiro inay ka haddii ku jiraan inay ka waatoobaan, macnaa markaas haddiisan ku jirin inaysan gelin. Waxaa meeshaa ka caddeennay in Cali Cismaan sidii uula shaqeeyahay, in Cabdiqaadir Cismaan oo Sheekh Aadan loo yaqaano uu sidii ula shaqeeyahay, weliba rabay in uu geeyo alaabtan Kuunyo Barrow. Guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaa, iyadoo la tixgelinayo codsiga xafiiska xeerlaalinta, in ay ku xukunto qodobadan ku soo eedeynay, weliba xabsiga ugu adag ay dhigayaan, maxaa yeelay waa qoys dhammaantood u diyaar garoobay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, dhammaantoodna u diyaar garoobay laynta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada oo ku dheeraaday difaaca eedeysanayaasha ayaa codsaday in xorriyaddooda la siiyo muwaakiliintooda.
Mar kale waa Abukaati Salaad Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan qareen u ahay laba eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cabdisalaan iyo Daahir. Cabdisalaan waa maqane, wuxuu jiraa dalka China, aniguu isoo wakiishay. Sidoo kale Daahir waa joogyaa.
Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka difaaco labadaas eedeysane eedda loo haysto ee ah in ay dhulka China ay ka keeneen waxyaabo qarxo sida waxyaabaha hadda maxdarka la keenay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, anigoo soo koobayo isdifaaceenna 116, waxaan rabaa maxkamadda wax yar inaan u ifiyo Cabdisalaan iyo Daahir. Cabdisalaan iyo Daahir, mudane guddoomiye, waxay ka tirsan yihiin shirkad cusub oo la yidhaahdo Sami. Cabdisalaan shirkaddaas wuxuu u joogaa China, Daahirna wuxuu joogaa Xamar. Wixii Cabdisalaan bannaanka uu kasoo dhiibo oo soo marsiiyey shariikado kale ayuu Daahir ku sallimaa. Cabdisalaan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, wuxuu China kasoo dhiibay materialkan maanta maxdarka yaallo oo isugu jira laba shay: makiinadda shiido qasabka iyo aalad daroon ah oo ku dhex jirtay. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, Cabdisalaan wuxuu u soo diray cargoga la yidhaahdo Hatuf. Hatuf iyana waa shirkad Xamar branch ku leh, headquarter ku leh, Chinana ku leh. Alaabtan markaa, guddoomiye, markii cargo bannaanka laga keenayo waxaa la isticmaalaa process. Processkaas waxaa ka mid ah cidda cargogaas qabanaydo in ay maaragtay ay alaabtaas noocyadeeda iyo waxeedoo dhan ay qorto, kadibna ay u soo dirto dalka. Waxaa faahfaahinay, mudane guddoomiye garsoore, halkan lagu faahfaahiyey alaabtan China ka timid ilaa Muqdisho jidadka ay soo martay, routeskay soo martay. Mudane guddoomiye, alaabtan ayadoo sidaa u xiran oo isugu jirto qalabkan hadda la keenay iyo birtan mashiinka ah waxay soo martay ee ka soo baxday airportka China. Markay alaabtaas soo baxeedo waxaa la soo raacsiiyey documenti clearance card ah ama clearance documenti oo tilmaamaya alaabtan in ayna ka mid ahayn alaabaadka la yiraahdo dangerous goods, alaabaadka khatarta ah. Waxay timid airportka Dubai ay timid, waxay martay mar kale X-rayga, raajada weyn ee lagu baaro wax kasta oo khatar ah ee cargo lagu raraayo ee diyaaradda. Iyadana sidoo kale si badqabta ayay alaabtan waxay uga soo dhaaftay Dubai. Labadaas route markay soo marayda, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, mid kastoo ka mid a waxaa lasoo raacsiiyaa dukumiinti sheegaya badqabka iyo tilmaamta alaabtan. Labadaas magaalo ee waaweyn ee airportadaas leh ayay kasoo gudubtay alaabtan. Waxay toos soo caga dhigatay airportka Muqdisho. Airportka Muqdisho, guddoomiye, iyagana waxay ka guteen waajibaadkoodii hubinta. Waajibaadkoodii hubinta ayay ka guteen. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, alaabtaas waxay timid airportkay ka timid, waxay timid diyaaraddii siday storekeeday timid. Meeshaas waa meesha, guddoomiye, marka lagu oo lagu fatashay alaabtan. Marka difaaceenna ugu yar wuxuu yahay marka, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, aaladdan lagu sheegay in ay tahay aalad loo isticmaalo ama inay tahay aalad military hardware, qalab military loo isticmaalo ujeeddo military, ayaan rabaa maxkamadda inaanu ifiyo in aynan ahayn aaladdan aalad loo isticmaalo howl ciidan. Marka ugu horeyda, guddoomiye, waxaan ka hadlaa the nature of this material. Aaladdan daroonka ah materialkeeda ayaan ka hadlayaa. Daroonka sideeda banaanba, guddoomiye, saddex nuuc ayaa ugu waaweyn. Nooc waxaa jiro loo isticmaalo civil purpose, ujeeddo madani ah. Maxaa ka mid a noocaas? Noocaas waxaa ka mid a midda hadda inta ka muuqato ee loo ekeysiiyey inay tahay mid loo isticmaalo weeraro. Waxaa jirto mid kale oo iyadana loo isticmaalo oo sizekan ka weyn oo ujeeddo madani loo isticmaalo, ayna tahay ujeeddadaas waraabka beerahoo kale. Taas waxay leedahay caagad yar oo biyo lagu shubo. Mid saddexaadaa jirto. Hadda tusaale ahaan alaabtan waxaa laga keenay dhulweynaha China. China waa dhul weyn oo buuraley ah waaye, wuxuu leeyahay cimilo kala duwan. Waxaa jirto daroonkan in maaragta loo isticmaalo qaabkan oo kale u eg, in loo isticmaalo xilliyada ay dadka dhulka buuraleyda ay degan yihiin ee ku xanibno, in la ogaado dadka barafka ama cimilada oo daran waxyeelada ku haayo, in la ogaado si loogu sameeyo gargaar, diyaarada loogu daro saas.
Horta ujeeddada koowaad ee daroonka waa mar waa civil purpose, waa ujeeddo madaniya waaye. Daroonka hadda intuu ka muuqdo, guddoomiye, miisaankiisa markaa fiiriyo iyo miisaanka markii la fiiriyo daroonka loo isticmaalo ee military purpose ama combat operation loo isticmaalo ee hadda xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku muujiyey presentationkiisa way kala duwan yihiin. Maxkamad hadda waxaa u muuqato daroon ka yar kiilaadkeeda markii la fiiriyo nus kiilo. Haddii aan dhahno daroonka maanta wuxuu qaadi karaa madaxa RPG-ga, guddoomiye, waa lasoo kiileeyey, 2 kilogram waaye. 2 kilogram iyo nus kiilo haddii la isbarbar dhigo, cilmiga scientificada, special physicska diidaya taas. Horta waxaan meesha maxkamadda aan ka tusaa qalabkan meesha yaallo waa civil purpose ee raajooyinka kala duwan oo soo maray ee waddamadaas annaga naga hormarsan ee rabooradooda ee maalintii 500 oo diyaaradood ee ka kacda soona degto iyo cargoga intaas la eg. China iyo Dubay, guddoomiye, waxaa cargo ka soo qaada DHL iyo FedEx. Waxay soo qaadaan waxaan iyo wax ka badan oo xitaa loo baahan yahay inay marto wax la dhahayo metal detector. Hadda materialkan stainless steel waaye, xitaa singati maaha, waa bir sidii oo miraayadii oo kale ee waay. Stainless steel aa la dhahaa, macdankay wax yar ka tabaroon tahay. Wax kastoo ku jiro waa la arkayaa. Marka shaqaalaha airportka ay labada airport ee materialkan oo soo maray way u jeedeen, waxayna arkeen maadaama ay labadoodaba soo fasaxeen, waxay arkeen shaygan inuu yahay shay oo aan ahayn military hardware, qalab military inuu ahayn. Guddoomiye, midda labaad waxaa waaye sida hadda aan ka heenno dood afeedka xafiiska xeeraalyaha waxaa ku jirtuu yidhi materialkana ku jiro dhahay, waxaana laga keeno dhahay oo sameeyey waddanka Maraykankaa sameeyey. Okay, si maxkamaddu ugu caddaato materialkan geedkan oo silencerka ah in oo waddanka Maraykanka uu sameeyey, dowladda Maraykanka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi oo amniga ah. Soomaaliya waxaa ognaha waxaa saaran army embargo, cunuqabataynta hubkaa saaran. Maxaa xafiiska, maadaama iskaashi ciidan oo kala dhexeeyo ee Soomaaliya iyo Maraykanka ay kala dhexeeyaan, maxaa materialkan barcode uu leeyahay, shay kasta barcode uu leeyahay, maxaa loola wadaagi waayey saraakiisha amniga ee Maraykanka markii hore? To hadda uu soo bandhigay middaanu ku tilmaamay, guddoomiye, middaan waayo midda uu yidhi Chinana waa lagu sameeyaha yidhi, laakiin middaan hadda aan hayno oo materialka laga soo bixiyey waa waxaa sameeyey u dhahay Maraykanka. Yes, marka waxay ahayd ayada laftirkeeda in Maraykanka loo geeyo for analysis, si loo tijaabiyo oo Maraykanka u qirto materialkan inuu ka mid yahay aalad ciidan oo istooradiisa ka soo baxay. Xaqiiqada waxaa lagu kabaa caddeyn. In wax la sheego waxaa la rabaa in lagu kabo caddeyn. Caddeynta aan rabno waxaa waaye marka in reportka soo baxay qeybaha maaragtay ee ciidanka laamaha Maraykanka ee amniga inay maaragtay soo raacsiiyaan, ay dhahaan yes, materialka annagaa leh. Taas lama keeni. Marka ayadana waxay ka mid tahay. Okay, yes, it's for civil purpose waa ayadan ujeeddo madani waaye. Mar haddii airportadii ay soo martay ay jooji waayeen, guddoomiye. Intaas waxaa uga baxayaa, guddoomiye, labada ujeeddo ee loo isticmaalo daroonada maanta dunida laga isticmaalo oo ay u weyn tahay midda hadda meeshaa la keenay. Waa shay yar oo nus kiilo ah, 2 kiilo ma qaadi karo, caqliga aadanaha diidayo. Midda oo Ukraine-na waxaa waaye, guddoomiye, markii la fiiriyo waxay ka size weyn tahay middan. Waxaa markii la fiiriyo maraawaxdaheeda waa afar waaye. Marwaxad kastaayana carab kasta wuxuu leeyahay saddex carab uu leeyahay, marka oo bir ah haddana. Laakiin middan waxaa waaye plastic, waa caag waaye. Farqiga intaas waaye. Taas inay bir tahay waxaa waaye waxay guuri kartaa waaye masaafo fog, laakiin middan inay caag tahay waxay ku tusay inay mitiro soco karto. Farqiga intaas waa, guddoomiye. Waxaan rabaa marka meeshaas inaan maxkamadda ka tuso aaladdan inay tahay aalad madani ah. Intaas inaan ka tusaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo codsi iyo gebagebo. Maadaama, guddoomiye, alaabtan ay saddex waddan oo aad u ilaashan amnigooda iyo howlahooda maaragta airportada ay soo martay.
Maadaama magaalada Muqdisho ay timid, maadaama isla iskaankii magaalada Muqdisho uu soo qaba waayey oo hadda madaxa Daallo oo tilmaamo asaga inuu gacantiisa ku furay oo kasoo bixiyey, waxaasoo dhan, guddoomiye, waxayna tusaayaan waxa alaabtan inay tahay alaab oo civil purpose loogu talagalay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in aanan loo qaadan eedda sida uu u dhigiyey xeeryaalayaha. Waxaan codsanaynaa marka Daahir oo ah shaqaale alaabta soo qaado, keeno meesha u dambeedo, ciddii iskalena ku wareejiyo, in maaragtay xorriyaddiisa la siiyo. Cabdisalaan oo maqano ahna, guddoomiye, maadaama uu isoo wakiishay, waxay tusaysaa inuu diyaar u yahay hadduu joogo Xamarna inuu maaragtay inuu maxkamadda horteeda iska difaaco. Taasna waxay ku tusaysaa dembilaawnimadiisa. Taleefanaduu xiro lahaay imana soo wakiisheen. Meeshaasna maxkamadda waxaan ka tusayaa Cabdisalaan iyo Daahirba in ay ahaayeen dad dhallinyaro hal abuur watay oo ganacsigooda inuu u bulaalo rabay. Marka sidaas aawadeed waxaan jecelahay maxkamadda sharafta leh in Daahir xorriyaddiisa la siiyo, eedana lagala laabto ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Cumar. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, halkan uma soo istaagin inaan difaaco eedeysanahan qareenku u ahay. Sababtana waxay tahay xafiiska xeer ilaalinta oo xaq u lahaa, siduu sheegaya 112, intaysan xukunka la gaarin oo eedda ka laabtay, eeddii kala laabtay. Mudane guddoomiye, waxaa halkaa u istaagay waxay tahay codsi yar iyo wax yar inaan ka tilmaamo eedeysanaha qareenku u ahay. Mudane guddoomiye, haddana xafiiska eedda kala laabtay, sababaan u difaacana ma taalo meesha. Maxamed Cumar Shaaweeye, mudane guddoomiye, waa nin ii sheeg in 2023-dii hooyadiis ay ku geeriyootay, Ilaah u naxariistay, qarax ka dhacay Siinka Dheer. Qaraxaasay geysteen ururka Shabaab. Mudane guddoomiye, sabab maantay hooyadiis raggii dilay oo ula shaqeeyo ma taalo. Arrintaas markaan kasoo gudbo, maxkamadda waxaa halkan usoo istaagay waxay tahay codsi yar oo ah awalan in eed kala noqoshada xafiiska xeer ilaalinta aad u mahadsan yahay ee ciidamada qalabka sida inay maxkamadda ku waafaqdo. Waxaa kaloo halkan usoo istaagay, mudane guddoomiye, in muwakilkayga maadaama eedda lagala laabtay xorriyaddiisa si deg dega lagu soo celiyo ayaa halkan usoo istaagay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Shatiga ganacsi ay leedahay xarunta Hatif Cargo, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waaka waxaa shatigan la siiyey islamarkaana uu ku taariikhaysan yahay, sidaan hadaayaba maxkamadda u sheegay, 17-dii May 2025. Waa shatiga ganacsiga ay bixiso dowladda hoose. Xarun walboo ganacsina laga rabo inay sharciyeysnaato una diiwaan gashanaato dowladda. Way martay habraacii koowaad oo way haysataa shatiga ganacsiga Hatif Cargo. Xafiiska Hatif Cargo ay ku leedahay Muqdisho, waxaan sheegnay in laba xarun ay leedahay ama xarunteedu weyn ay tahay Muqdisho, ka kalena uu yahay warehouse. Xarunta Muqdisho, mudane guddoomiye, mudane garsoore, shirkaddu inay tahay mid jirta, xarun leh, waxaa caddaynayo in istiigaradii iyo loogooyinkii shirkadda uu ku dhegan yahay boorkeedii iyo albaabkeedii oo aan maxkamadda la wadaagayno. Sidoo kaleetood, mudane guddoomiye, mudane garsoore, goobtan waa goobta warehouse-ka ah ay shirkadda ku leedahay Geyne, laguna hubiyo alaabaha, laguna xirxiro kadib markii la sameeyo habraacii baarista iyo hubinta ahayd. Waa warehouse-ka ay Geyne ku leedahay ama baqaarka. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii aan eego waxyaabaha shirkaddu ay ka shaqayso, waxaa jira, maadaama ay tahay cargo, waxyaabo mamnuuc ah oo aysan ahayn in ay keento ama ay soo qaado. Haddii loo keensadana ay tahay in ay celiso, sida uu maxkamadda ka sheegay madaxa shirkadda oo ah Maxamed iyo madaxa operationka oo ah eedeysan Ismaaciil. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, sida aan ka arki karnaba warqadan waxaa ku qoran waxyaabaha prohibited-ka ah oo la mamnuucay ama aysan baqaadin shirkadda Hatif Cargo. Waxaa ugu horeeya, mudane guddoomiye, mudane garsoore, military clothes oo ah dharka militariga in ay qaado ama ay keento. Sidoo kaleetood waxaa mamnuuc ka ah galoofisyada militariga ama waxyaabaha gacmaha ay gashtaan militariga ama ciidamada. Sidoo kale kabaha ciidan ee militariga in ay soo qaado oo ay keento dalka. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah power bankiga ama bateriyada, waxyaabaha la xiriira waa mamnuuc, shirkadana ma soo qaado, ogaalna laguma soo qaado. Waxaa ka mid ah gensiyarada ama waxyaabaha dabka dhaliya oo lagu shido, iyaduna waa mamnuuc, shirkaduna ma soo qaado. Waxaa kaloo ka mid ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxyaabaha aysan shirkadda soo qaadin, qof walba oo customer oo la soo xiriirana lagu wargeliyaa in aanan la qaadi karin barfuumiska. Sidoo kaleeto, mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaa mamnuuc ka ah oo aysan shirkaddu qaadin daroonada.
Hadday noqon lahayd mid ciidan iyo sidoo kale hadday noqon lahayd mid wax lagu duubaba, hadday soo gasho magaca drone, shirkadda waa ka mamnuuc. Markii habraaca hubinta alaabta la sameynayana, haddii lagu arko waa la celiyaa oo waxaa lagu celiyaa ciddii alaabtaasi lahayd. Muuqaalkan waa xarunta shirkadda ay Muqdisho ku leedahay Hatif Cargo. Waxaa dhex fadhiyay Ismaaciil iyo qayb ka mid ah howlwadeennada. Waa xaruntaas weyn aad u jeedo. Gaarigaasi waa gaarigii xamuulka ahaa ee alaabta kasoo qaadayay xarunta diyaaradda, islamarkaana geenayay xarunta shirkadda. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, waxaan aadayaa markii laga soo tago waxyaabahan ee mamnuuca ka ah shirkadda, mas-uuliyadda shaqo ee eedeysane Ismaaciil. Muxuu Ismaaciil u xil saaran yahay ama shaqadiisu ay tahay si loogu eedeeyo mas-uuliyadda ka gaabisay? Marka koowaad, markii la ogaado shaqadiisa ayaa la dhihi karaa waxaa ka gaabisay mas-uuliyad shaqadiisa. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, Ismaaciil Yuusuf waxa uu ahaa madaxa operationka shirkadda, waxa uuna ka howlgelayay xarunta ku taala magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, habraaci mas-uuliyadeed ee hubinta alaabtaasi Daahir uu soo dalbaday marka ay ku sugnayd xarunta Jayna ama warehouse-ka waa taa. Sawirkan waxaa ka muuqda, mudane guddoomiye, mudane garsoore, haddii aan maxkamadda u iftiimiyo, qofkan qaawan ama maxaa la yidhahdaa dhabarkiisu sii jeedo waa shaqaalaha ka tirsan shirkadda Jineeska ah. Kanna waa deliverygii alaabta keenay. Waxaa la hubinayaa islamarkaana lagu mashquulsan yahay waxay tahay kartoomadii la keenay in la furo lana hubiyo inta uusan bixin ninkan deliveriga ah, sababtoo ah ninkan deliveriga haddii uu baxo alaabtan waxyaabo mamnuuc ah haddii aan ku aragno, waxay noga noqonaysaa inaan dib u raadino. Laakiin waqti xaadirka uu ninkan joogo, waxaa la sameeyey kartoomankii in la furo lana hubiyo alaabtan inay tahay alaabtii macmiilku hore u sheegtay iyo in ay tahay alaab ka duwan. Taana waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, in habraacii iyo mas-uuliyaddii naga saarneyd hubinta alaabtan in aan hubinay, waxyaabihii mamnuuca naga ahaa iyo in kaleetan inay ku jiraan waan hubinay. Tilaabada xigta waxay ahayd, mudane guddoomiye, mudane garsoore, alaabta waatan. Inta aan la furin kartoonka, maxkamadda siday ka dheehan kartaba, kartoomanka waa labo. Waxaa ku qoran Daahir, waxaana saaran telephone numberkiisa 7835201. Kartoonka marka la keeno, sawiraa laga qaadaa cidda ku qoran iyo magaceeda iyo telephone numberkeeda. Kadib waxaa la sameeyaa in la furo lana hubiyo waxyaabaha ku jira inay yihiin waxyaabo mamnuuca iyo in kaleetood. Waa tilaabo xigta oo baarista ah oo lagu sameeyo ama hubinta. Sawirkan waxaa lasoo dhigaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, sidoo kaleetood WhatsApp ay ku shaqeeyaan madaxa shirkadda iyo shaqaalaha kale shirkadda ka dhexeeya, si loo ogaado shaqada la qabtay iyo hawsha la qabtay. Waxaa kaloo jira, mudane guddoomiye, mudane garsoore, in warqad lagu sameeyo listii ah oo dhammaan isbuucaasi cargoga xaruntiisa Jayna alaabtii timaaday dhan la qoro lana sheego. Daahir lambarkan ayuu kaga jiraa. Alaabo badan oo 500 ilaa 800 oo kg ayay isbuucaasi shirkaddu keentay magaalada Muqdisho oo ay dalbadeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo fara badan. Waxaana ka cad in alaabta ay ahayd nooceed laba shay ay ahayd, kg-geedana ay ahayd 50 kg. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, iyadana warqadan waxaa la marsiiyey habraaci, waxaana lasoo dhigay groupka ay ku shaqaynayeen shirkadda. Hubinta nooca alaabta waxaa lagu hubiyey, mudane gudoomiye, mudane garsoore, waxaan sheegnay in marka hore kartoonka la sawiro, sidoo kalena la furo, lagana hubiyo alaabta mamnuuca iyo alaabta kaleetoo la qaadi karo. Waxaa laga soo bixiyey islamarkaana, mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii la furay warqadan waxaa ku sawiran, mudane guddoomiye, mudane garsoore, siday maxkamaddu arki kartaba, waxaa laga furay kartoomanka ay alaabtan ku jireen. Wuxuu fiiriyey shaqaalihii Jineeska ahaa alaabta ku jirta kartoonka. Pamphletkii ama warqadii ugu horeysay ee la socota mashiinka ayuu fiiriyey. Sidaa maxkamadda ka arki karnana, waxaa ku sawirnaa mashiinada noocaasa. Awood iyo access uma lahayn in muwaadin Soomaaliyeed alaab uu usoo dhiibtay, lagu soo aaminay, xaruntiisana la keenay, in uu qaato boolbool islamarkaana uu furfuro. Kumana jirin tuhun arrintaas la xiriira, maadaama aan si caam ah oo guud aan u baahinay inaan waxyaabahaas qaadin, islamarkaana ay mamnuuc naga tahay. Waxaan sameynay mas-uuliyad kaleeto ah inaan hubino warqadii kartoonkan aan furnay, alaabtaasna laga soo bixiyey warqadii la socotay. Waxaana la dhigay islamarkaana lala wadaagay shaqaalihii shirkadda oo waxaa lasoo dhigay groupka. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, hubinta alaabta markii ay timaado, waxaa jiro groupkii in uu soo dhigay ninkii Jineeska ahaa, uu la wadaagay madaxii shirkadda xogta ku saabsan warqadan oo ah markii koowaad oo alaabta lasoo dhigay.
Processka ay marto iyo mas-uuliyadaha laga guto alaabta ayay kamid tahay. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, saa hore uga cadaynaba, shirkaddu hore ayay isaga diiday lacagta lagu shaqeeyay ka badanna alaabta laguma keenin. Lacagtii lagu shaqeeyay ay lacag ka yar ayaa weliba lagu keeno, discounting ayaa u sameynay macmiilka alaabtan aa u keenay. Laakiin mudane gudoomiye, mudane garsoore, sida ka muuqataba warqadda aan maxkamadda horey ula wadaagay, lagama garanaynin mashiinkan ama alaabtan inay ku jirto drone. Waxaa la furfuray alaabtan kadib ayaana gudaha alaabta laga arkay. Sidoo kale, mudane gudoomiye, mudane garsoore, hadday madax Ismaaciil oo madaxa operationka shirkadda ah uu qabo tuhin ah alaabtan in aan keenay ama waxyaaba halis ah inaan dalka soo gelinay, waxa uu sameeyey tilaabada koowaad oo qaada waxay ahayd in markii shirkadda laga soo wacay la yidhahda alaabtiina soo doonta uu tegey. Sidoo kalena laamaha ammaanka uu ku garabsiiyey, gacan weynna uu ka geystay bilowga kiiskan iyo waxyaabahan oo idil. Xeerlaalintu sharaxaadan iyo eedeysanayaashan ay eedeysay dhammaantood, haddii uusan Ismaaciil samaynin xiriiradaasi, uusan isku xirinna, ma aysan bilaabateen mana dhammaateen. Sababtoo ah Ismaaciil markuu xarunta tegay asigoo nabdoon, si niyad samiyo ku yidhahda alaabtan aniga ma lihi, kaargo ayaan u shaqeeyaa, shakhsigaas ay la soo xiriiray, alaabtanna isagaa iska leh, isagaa idin wacaya. Waa uu wacay, waa uu belamiyey xaruntii Bakaare inuu ku balamiyey ayay nabad sugidda u sheegeen. Kadib waxaa la yidhahda ku balami xarunta shirkadda ay ku taallo kilometer 4. Xaruntii uu geeyey muwakilkayga, mudane guddoomiye, mudane garsoore, isla goobtaas ayaa markii ninkii Daahir ahay lala wareegay ay ku dhaheen laamaha ammaanka waad fasaxan tahay oo wax tuhna kuma qabno. Maadaama si niyad samila uu ula shaqeeyey, sidii ayaa lagu soo fasaxay ninka lagu magacaabo Ismaaciil. Waxaa dhacday in muddo kadib ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka Ismaaciil. Muddo ayuu haystay, maadaama bishii sagaalaad 21-deedii ama dabayaaqadeediiba lala soo xiriiray. Hadduu qabo tuhun ah alaabahan inuu xiriir la leeyahay argagixiso ama urur uu la shaqeeyo, waxa uu samayn karay inuu dalka ka baxo, inuu dhuunto, inuu moobeelkiisa xirto, inuu maxaa la yidhahdaa laamaha ammaanka uu ka dhunto. Cagsigeeda, xiriga maanta uu xiran yahay muwakilkayga waxa uu ku yimaaday bajaaj raac uu lacagtiisa kusoo bixiyey ama jeebkiisa uu kasoo bixiyey. Mootuu soo raacay, waxaa la yidhahdaa xarunta noogu imaaw. Isagaa xarunta ku yimaaday lugihiisa. Waxayna caddaynaysaa niyad samida iyo in uu maxaa la yidhahdaye tuhun qabin oo uu laamaha ammaanka inuu garab siinaayo ama uu u yahay maxaa la yidhahdayey cadaaladda garab uu isku haystay ama uu yahayba. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, maadaama Ismaaciil uu garab weyn ka qaatay furfurista iyo helista eedeysanayaasha kale la eedeysan, waxay ahayd in xafiiska xeerlaalintu uu u isticmaalo marag sida uu ugu isticmaalay maragga ama xog waraysiga madaxa operationka shirkadda. Wuxuu ahaa qof xog ogaala, sheekada meeshay ka bilaabatay ilaa meesha ay maraysana waa uu sheegay. Sidoo kale xafiiska wuxuu caddeeyeyba in Ismaaciil iyo shirkadda ula shaqeeyaba la dhex maray laguna qiyaamay alaabtan oo ahayd mashiin lagu dhex qariyay alaabtan oo aan la arki karin, ishii hore qabatana aysan fahmi karin. Waxay ahayd in si dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dhiiradaan gacansiinta laamaha ammaanka una garab siiyaan in eedeysana Ismaaciil laga dhigo marag lana dhaafo, sababtoo ah qof walba oo garab siiya islamarkaana caawiya laamaha ammaanka, haddii uu tuhnaas soo galay waa lagu xiraa la yidhaahdo, laamaha ammaanka waxay weynayaan dhalinyaro la shaqayso oo dhalinyaro walbaa xogta hayso inay qariso ayaa suurtagala. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda waxaa la wadaagi doonaa cadaymihii aan horay u sharaxay oo qoraalo ah iyo sawiraantii iyo habraacii iyo hubinta aan marsiinay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga waxaa lagu eedeeyey qodobada qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee markii la fiirsho dhacdadii iyo arrimihii halkan ka dhacay, dukumentiyada aan soo gudbinay, markhaatiyada, intuba ma tilmaamayaan eedaha ku saabsan qodobadaas iyo wax la xiriiro oo lagu heli karo ama lagu eedayn karo muwakilkeenna. Markaan soo qaadno su'aalihii aan weydiinna baaraha, waxaa ka mid ahay: Ismaaciil weligiis kooxaha argagixisada qayb ma ka noqoy, kuwa gudaha iyo kuwa caalami ah? Wuxuu yidhi maya. Weligiis ma la shaqeeyey? Maya. Wax xiriirahu la leeyahay ma hesheen? Maya. Waxaan sidoo kale weydiinay dadka la eedaysan, marka laga reebo Daahir, inta kale wax xiriira oo Ismaaciili ayaga dhex mara ma jiraan? Waxay ku jawaabeen maya. Sidoo kale xiriirka Daahir uu la sameeyana waan tilmaano, waa xiriir ku koobnaay alaabtan uu Daahir dalbaday ee la soo qaadayey ee deliveriga ah, arrin ku saabsan oo keliya, laakiin ma jirin xiriir ka horreeyey, ma jirin waxyaabo hore u dhex maray. Taas marka waxay ku tusee kiiskaba halka meeluu ka soo geli kara inay tahay Maadaama uu ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda Haatuf ee ah shirkadda kaargowga ee alaabaha dalka keentay, keliya inuu ka soo geli karay operationkana ay shaqadiisuna ahayd markii alaabtan la keeno oo keliya aanan ka koobneen kuwa halkan yaale ee kumanaan ahayo dad Soomaaliyeed loogu adeegayey, inuu dadkii lahaa ku wareejiyo. Markii dambe hay-adihi amnigu ay arrintan soo gudagaleenna, si fiican uu ula shaqeeyey, kaalin weyn uu ku qaatay, waana la caddeeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, muwakilkeena laguma dhaqayo qodobka lixaad faqradda labaad sababaha soo socda dartood. Kow, horta xubin kama aha, weligiisna kama noqon urur argagixiso oo dalka ka jiro ama mid caalami ah. Waa arrin aan isku raacsannahay, weligiisna kama mid noqon, haddana ka mid ma ah. Sidoo kale lama shaqayn. Labo, lama keenin maxkamadda waxa caddaynaya, ha noqdaan markhaati, ha noqdaan dukumenti ama caddayn kaloo tilmaamaya in uu gacan siiyey ama la shaqeeyey ama uu wax ku darsaday weligiis urur argagixiso caalamiya, nuucuu raba ha noqdee, ama urur dowladnimo diidsan ama cid kaloo nidaamkii dowladnimada ka soo horjeeda. Mudane guddoomiye, in qofku uu ka shaqeeyo shirkad dalka ka diiwaan gashan oo shaqayso ee agab qof u soo dhiibta keentay, in qofka lagu eedeeyo shirkaddaasaad u shaqaysaa, agabkaas la keenay ayaad qofkii loo waday u wareejinaysana, dembi ma noqonayso. Waayo, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, agabkan maxkamaddu way arki kartaa. Marka aan fiirinayno shirkad delivery markii laga hadlaa, maxkamaddu dabcan ayadaa iga aqoon badan, keliya laguma fiirinayo il amni keliya laguma fiiri karo, waa in il ganacsina lagu fiiriyo. Cargo markii laga hadlayana, dadka cargo wax soo saartay ama ka ganacsado ama ganacsila ayaa yaqaana waxa uu yahay. Ma aha keliya marka in cargo alaab la soo saaray qofku dembiilo inuu hore ka noqon ama il amni in lagu fiirsho keliya ma aha, dhowr sababo dartood. Marka koowaad, horta alaabtan xaggee laga soo raray? Alaabtan waxaa laga soo raray dal laga soo dhoofiyo agabka iyo hubka iyo argagixisada iyo dadka nidaamka iyo dowladnimo diidsan, dal tuhunkaasoo kala jira miyaa horta laga keenay, mise waxaa laga keenay dal amnigiisa la ogyahay, horumarkiisa la ogyahay miyaa laga keenay? Taas horta inaan isweydiino. Alaabtan horta xaggee laga keenay? China laga keena, soo maaha? China maxkamadduna ha baarto, cid walbana ha ogaato, China waxyaabaha ka mamnuuca qof caadiya agab ciidan wuxuu raba ha noqdee ganacsi ahaan loogama gado. Waa arrinta koowaad oo la isweydiina. Labo, China ma aha duni saddexaad ma aha, waa dal ayraboorro caalamiya leh, ee qalab casri oo ka casrisan qalabka ayraboorradeenna yaalla. Sidaa daraaddeed keliya kuma aamino warehouseka qof kale ama bakhaarka qof kale oo inta alaabta iska qaado iska baxo diyaaradda hore kama gey gariyo. Diyaaradda waxa geeyey waxay tahay waa shirkad waxyaabahan gudbiso China laga leeyahay. Shirkadaasaa qofka warehousekan leh ama cargoga leh ayuu la tacaamulayaa, alaabtii u dhiibaya. Shirkadda marka alaabtii la dhiibaya, alaabaha dunida loo wado gobollada China gobol ka mid ah, mid walboo ka mid ah waxaa security waxaa la yidhahdaa check up security lagula sameeyaa. Shirkaddu marka waxay samaynee qalabkii waxay marsiinee check up securitygaasay marsiinee. Mar allaaliya markay marsiise kadib, ma aha qofkii caadiga waxa alaabta deliver garaynaya oo u gudbinayo diyaaradda ma aha, waa shirkaddaas China laga leeyahay. Shirkadda markay alaabtaas gudbiso, baaristaanka lagu sameeyo, toos ayaa diyaaradda loo saaraya alaabtii. Marka taas waxay ku tusee xitaa dowladda China inaynan ogolaan qof caadi oo warehouse leh inuu inta la tacaamulo alaab inta qaado aeroboortka geeyo diyaarad saarto, ma ogolo. Shirkad dhanaa jirto oo dowladda u xil saaran, shirkaddaasa lala tacaamula, lacag ku qaadato, ayadaa qaaday alaabta, ayadaa marsiinee baaritaanadii looga baahnaa, kadibna ayadaa usoo gudbinaya meesha loo dilay, haddii diyaarad la saarayo iyo haddii si kale lagu dhoofinayo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markaan fiirino China oo kale, marka tiknolojiyadda la fiiriyo arrimaha amniga, waxaa la yidhaha waddamada ugu horreeya eeraboorada. Sidoo kale waxaa ku soo xigo Imaaraadka, waa waddanka isagana waddamada ugu horreeya ka mid ah amniga marka la fiirsho cargoga iyo waxyaabaha saaran qaabka loo baaro. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, muwakilkeena waxaa loo keenay horta waa alaabtan, alaabtaanoo sidaan u taaloo xirxiran oo ayada dhanba markii la arko, hadda qof walbo annaga nagamida markuu arka mashiinkaas oo xiran oo sidiisaa, markii mashiinkaas la arko, qof walbo annaga nagamida markuu arka mashiinkaas oo xiran oo sidiisaa, kuma soo dhacayso drone waay, caqligeena xitaa ma keenayo. Weliba ninka Jiniiska sababta loo keena waxay tahay mashiinadan isagaa yaqaano iyo waxa loo isticmaalo. Qofka Jiniiska maadaama dalkiisa waxa lagu sameeyo, waxa ku qoran oo yaqaanaa, mashiinkan waxaa ku qoran inuu yahay mashiin hilibka lagu jiido, lagu shiido, ganacsi ahaana waa loo sameeyaa, dalka waa la keenaa. Laba, mashiinkan kale qasabkaa lagu shiidaa, China lagu sameeyaa, farta ku qoran iyo waxa ku qoran oo akhriyey, sidiisuu u qafilnaa, waa isku xirnaa. Haddaba, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, marka ganacsiga laga hadlayo, shirkad delivery, shirkad cargo-a oo alaab loo keensado, ujeeddo ganacsi loogu keensado, markii mashiinkan loo keeno, mashiinkanoo laga yaabo in ujeeddo ganacsi loo keeno, xaq miyay u leedahay inta furfurto oo boolbool u dhilqiso inay hubiso wax gudaheeda ku jiro? Marnaba suurtagal ma ah, waayo ciddii ganacsiga u keenaysa alaabtan markii la furfuro sida originalkeeda ma loo gadaa mase loogama gadanayo? Caqliga saliimka marka marnaba ma keenayo. Qof kastoo alaab soo delivery iyo cargo u geysatana wuu yaqaanaa u keenay. Marnaba mustaxiil waxaa ah oo aana dhici karinba in agabka nuucaana ee mashiinkaana cargo-gii loo keenayey, dalka keenayey, ee qofku Soomaaliga u keensaday ama qof kale u keensaday, ee adeegay khidmadda laga siiyey inta qabto oo inta boolbool u furo oo inta ogaado waxa gudihiisa ku jiray, arrin dhacee ma aha. Cid kastana waa la weydii karaa. Si taas lamida arrintaasoo kale, mudane guddoomiye, taas markii laga soo tago, alaabahan waa la soo baaray, laakiin baaristayaa iskale. Qofka joogo warehouseka baaristiisa waxay tahay inuu ogaado, war waxaan mashiinkii lagu heshiiye ma taa mise ma ah. Mashiinkuu fiirinayaa, dhinacyaduu ka rogayaa, farta ku qoran oo Chinese-ka inuu mashiinkii hubinayaa. Mas-uuliyadda saaran waa inuu kan hubiyo, waxa ku qoran arko, miisaamo. Yaa iskala marka waay su-aashu waxay tahay inay hubiso amniga waxa ku jiro, inuu check up, security check up in lagu sameeyo awood u leh. Shirkadda ay u gudbiyaan oo alaabta soo dirto ayaga maaha inta qaado qofka warehouseka joogaahu hore airportka kama aadayo ee wuxuu u dhiibayaa shirkad Chinese jirto. Shirkadaasaa mas-uuliyaddu saarantaha. Shirkaddu inta qaado ayadaa marsiiso habkii baaristay samaynay. Weliba gobollada Jaynaha, Africa markii loo wado goboloo maray jirta alaabtu ay marto. Waa ka baarista markii la yidhaahday hubinta waa ka muhiimsan yahay, waana ka daran yahay markii America loo wadoo kale. America alaabta loo wado sida loo baara looma baarayo Africa alaabta loo baaroo kale. Gobolka laga baarayaa la marsiiyey, waa la soo baaray. Markii lagu qancay wax khatara inayna jirin, tiknolojiyadda Jayno aan ognahay agab ay soo saari weysay, ay u arki weysay inayna khatar bulsho ku ahayn, aniga ma aqaan tiknolojiyad Soomaaliya taallaaho sida ay u arki karto. Alaabta sidaa lagu soo qaaday, niyad samidaasay muwakilinteena ku soo qaadeen. Boqolaal lamida oo dad Soomaaliyeed niyad wanaagsan ay u soo qaadi jireen, adeegan u fududay jireen. Markii dalka la keena maxaa dhacay? Mudane gudoomiye, arrin waxaa jirto ah markii alaabtan dalka la keenay waa la marsiiyey airportka, security check upka waa la marsiiyey, waa aqbashay. Tuhun dambe oo yimid iyo dalkeena oo mushkiladu ka jirto ah waxyaabahan oo kale inay dhaceen, aragti ay sii haysteen hay'adaha amnigaa keentay in la furfuro. Ee aragti wixii meesha yiilay iyo baarista la sameynaya iyo qalabkii lagu baarayey wax ka soo dhexba horta alaabtan laguma ogaan. Waana sheegay baarihii markaan maxkamadda aan su'aalahaas weydiinay, wuxuu yidhaahday shaki yimid, laakiin xaqiiqdu waxay tahay mid ka mid ah xitaa inta maray ayaa gadaal looga daba yimid. Labaduba waa mareen, wax uu soo sheegay ma jira baarista la sameynayay, laakiin shakiga iyo waxyaabahan oo dhici jira darteed ayay hay'adaha amnigu sidaas u sameeyeen. Mudane guddoomiye, sidoo kale muwakilkeenna qodobka 18aad xafiiska xeerlaalinta uu ku eedeeyey ayadana laguma dhaqaayo, waayo muwakilkaygu si ogaal ah ama si kaleba qayb ugama noqon fal argagixiso, kaalinna kuma yeelan fal argagixiso. Qodobku sidaasuu tilmaama, wuxuuna qodobku tilmaamayna qof laguma eedayn karo. Qofkan weligiis Shabaab ma noqon, argagixiso ma noqon, cid lama shaqayn, gacan kuma yeelana la leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay waxaa lagu eedaynaa fal argagixiso inaad qayb ka noqoto. Arrin iskeena ayadana ma aha. Sidoo kale waxaa la yaqaanaa alaabtan meeshay u socotay, cidda soo dalbataa la yaqaanaa, muuqaalka alaabtaa la arkaa, si meel loogu hagaago berri oo looga daba tegi karaa jiray. Sidaa daraaddeed ma jirto, lagumana dhaqayo muwakilkeenna qodobka 18aad ee xafiiska xeerlaalinta uu ku eedeeyey. Sidoo kale qodobka 21aad ee ka hadlayo gacansiinta iyo hagidda fulin fal argagixiso, ayadana waaba arrin ka sii daranba. Kow, ma jiro horta cid ku fooganayd fal argagixiso u caawiye ama uu gacan siiyey muwakilkeenna, waa arrin aan isku wada raacsannahay. Labo, ma jirto cid uu hagayey ama u fududeeyey ama uu khibrad siiyey si ay u fuliso fal argagixiso. In mashiino qasab lagu sameeyo ama hilib lagu sameeyo shirkad gaago ka shaqaynayo ay dalka keento, ayadoo sida ugu munaasabsaneed lagu soo hubiyey, inuu ciddii laheyd inta soo qaado ku wareejiya, ayadana kama dhalanayso inuu argagixiso iyo koox argagixiso iyo wax lamida uu gacan siiya, ayadana kama dhalanayso. Sidaa daraaddeed annagana waxaan leenahay qodobkaas ayadana eedda ku qoran iyo dhacdooyin ku qoran laguma dabaqayo.
Sidaa daraaddeed, sababahaas annagoo cuskanayno iyo difaacii ay soo gudbisay abukaataha dacwaddan igu welis, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa: kow, inay beri yeesho oo muwakilkeenna ka beri yeesho dhammaan eedaha lidka ku ahay lagu soo eedeeyey, in eedaysanaha aan qareenka u nahay si deg deg ah loo siiyo xorriyaddiisa loona celiyo. Maxkamaddu aad iyo aad u mahadsanta.
Markaan gudugalo difaacayga, maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda waxaa lagu soo eedeeyey qodobka lixaad farqadiisa labaad namber 1. Baaraha iyo hay-addii soo eedaysay oo intaana gacanta ku haysay marna ma sheegin meel tababar as ku soo qaatay ama argagixisa soo biiray oo uu mid noqday. Qodobka lixaadne waxaa lagu soo eeday karaa qofka markuu tababar soo qaatay meel uu tegey la hayo. Horta namber 1, argagixisada ma ka mid yahay? Ururkaas ma ka mid yahay? Waa maya. Waxaa kalaa meesha taallo qodobka 15aad farqadiisa saddexaad iyo afaraad, ayadana shaqa kuma laha. Liiskan argagixisada oo la keenayni shaqa kuma leni. Waxaa kalaa meesha taallo waa la isku haystay maanta saaki ilaa haddeer u fadhino, qodob baa la soo jeediyey, baritationa la soo jeediyey, qalabaa meeshaan la keenay. Annaga maxaa ku leenahay? Muwaakiliinteyda Cali Cusmaan Weheliy iyo Cabdiqaadir Cusmaan Weheliy maxay ku leeyihiin alaabtaan horta oo meesha la keenay iyo wax alla waxii meesha laga soo jeediyey maxay ku leeyihiin maxkamadda sharafta leh? Taasa wax aan ku leenahay oo se Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxay ka dhigan tahay saddexdii ninoo la yidhi bakaylaha la soo qabto, labada nin bakayle keentay, nin wuxuu keenay dameer. Marka waxaa la yidhi ninka dameerka keenay maxaad u keentay dameerka? Yiri bakaylaan ah, saasaa u soo waday. Saas camalay ka dhigan tahay alaabta meesha taallo iyo muwaakiliintayda warkooda markii la raadiyo wax shaqa ah oo ay ku leeyihiin maxkamadda sharafta leh midna ma jirto. Maxaa yeelay shaqadoodoo dhanba way kooban tahay. Suuqa Bakaaraha ay joogaan, qol yaray kiraysteen. Labadooda waxaa u horreeyey walaalkooda ka weyn oo cidna uu sii weyn oo ayaga sii koriyey. Busteejidana waxaa waaye jad ka jad waay, maxaa yeelay qofbuu qofba u dhiibaa. Ninka walaalkooda ka weynaya way joogaa oo busteejidaas asal ka shaqay jiray. Nin kaloo walaalkiisa meeshii ku wareega, asiga waa cuslaaday. Ninkii waa dadaasoo barbaraan bay waxbaa loo waxyeelay, waa la xiray. Kadibna walaalihiisa ninka la yidhaaho Cali Cusmaan Weheliya haddana kusoo wareegay. Cali waa la xiray. Cabdiqaadir haddana mar dambe yidhi meesha maadaama ilmaha biilkooda iyo wixii laga helo. Saasaa horta silsilada ay ku tahay. Xafiiska xeerlaalintan wuxuu yidhi waxaa u shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Nin walba nina uu bedelo, qof walbo waxaa la yidhaha ninkan markid waxaa loo bedelaa hebel, waxaa loo soo bedelay hebel. Aawa nafteeda bedelaadeeda, aawa warqaddii caddeynteeda keen. Waa sax in la helo waayo warqaddii lagu soo bedeli oo lu yidhi Cabdiqaadir meesha waa ka baxay, hebel waa ka baxay, hebel ha ka shaqeeyo busteejidaas ha shaqeeyo, ma jirto. Intaasoo dhan waa war iyo wax kama jiraan waayo. Maxkamadda sharafta leh, waxaa kalaa meesha la keenay warqad la yidhi warbixin oo ah waxa ay xiriir la leedahay. Waxaa ka soo qaadaa Cabdulqaadir oo muwakilkeey ah Cusmaan Weheliya oo muwakilkeey ah mobilkiis. Waxa meeshaan waxaa ku qoran laba nambar. Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa aniga mobela leeyahay, Cabdulqaadir ahaan nambara leeyahay. Nambarkaas wuxuu wacay nambarkayga, aniga nambarkayga wuxuu wacay Cabdiqaadir Cusmaan Weheliyo wacay Cabdiqaadir Cusmaan Abukar iyo Cabdiqaadir Cusmaan Weheliye. Waxaa iswaceen saacad hebla iswaceen, 8 saaca iswaceen, 9 saaca iswaceen, 12-ka habeenkii iswaceen, taarikh heblaaya iswaceen. Inaan warqadaas horta ay ku muuqata ahayd. Warqadda waxaa ku taallo laba nambar, 0349858586, ninaa iska leh oo meesha fadhiyo, muwakiliintey maaha. Nambar kalaa meesha ku qoran oo ah 02260026, waxaa la yidhi garaadaa iska leh. Waa fiirin Asad Cali Asadna layidhaaha ku qoran, magaca Garaad layidhaaho ma ku qorna, shaqana kuma laha. Annagana ma naqaano, meel asnaa soo galana ma naqaano. Hadda haddii muwaakiliintii la weydiiyena ma yaqaana, shaqana kuma laha. Waxaa kaloo la yidhi alaabtaasaa loo soo waday, waxaana keenay ninaa la soo wacay. Sax waay, waana la soo wacay. Khaasatan Cabdulqaadir waa la wacay, maxkamaddana waa u sheegay. Qof waxaas ka qariya ma leh. Goormee la soo wacay? Maalinta la soo xiraayey galabtii ka horreysaa la soo wacay, xilli oo rabax iska tegi, shaqadaas ka tegi. Markaasuu yidhi aniga shaqada waa ka tegey, waana maqanahay, laakiin qofa meesha joogo oo waardiyaha ah, bakhaarka qolkii ayaga ay lahaayeena seexdo, alaabta asiga ha loo geeyo. Wax alaaboo loo geeyina ma jiro ninkaas. Habeenkaasna alaab ma loo geyni. Wax meesha la soo saaray, mobeeladii iyo wicitaanadii iyo waxa la raadinayay, codadka la soo bandhigayay, kulli waxay dhaceen saacaddii muwakilkay la soo xiraayey oo soo socdo, asigaa lu soo socday. Wicitaankaas la soo wacooyo iyo xeritaankiisii iyo waxa kulli isku waqti waay. Maxaa yeelay isla maalintaas la soo xiraaya wicitaankaas iyo xiriirkaas oo dhacay, goobtiis shaqana waa loo tegi. Kow alaab marka anaga busteejaa joognaa, busteejida waa la yaqaanaa, qof walba waxbuu ka shaqeeyaa. Gobollada baabuuran aado, nimanka busteejida joogo doorayaa qabooy waay. Nin bac wata la hebel kaale mal yaqaano, meel u socdo mal yaqaan, kaale adiga safar ina si hal ogaade, kaale baabuur ma rabtaa? Haa, baabuura rabaa. Baabuurka rabtaa? Baabuur noocaasaa rabaa, anaa ku hayo, bees sheeg. Intaasaa busteejida lu taagan yahay. Maana busteejo oo aniga aan waxyeeshana ma leh. Waxaa la yidhi alaabtaan hadda wax u waday Baraawe. Sax, haddii alaabta Baraawe ay u socotay oo aniga ay ii timaado, markii gacantayda ay gasho, baabuurka aan saaro, dembigeeda markaas aniga aa qaato. Ma fiirisay, ma aragtay, ma waxyeeshay, hal yidhaaho. Laakiin alaab ay soo gaaran shaqa aan ku lahayn, busteejadaad ka shaqaysaa oo keliya le shaqada ay tahay. Maxkamadda sharafta leh, xeerka ciqaabta qodobkiisa koowaad muxuu dembi u yaqaanaa? Dembi maxaa waay horta? Busteeja la tago, dad la kireeyo ama baabuur la saaro ama meel la geeyo, dad dembi miya? Lacag dadkaas busteejada ah $5 ama $8 ama $10 laga qaato, dadkaas laga raro, hatay alaabta baabuurta qaada aysa ahayn, ayada nafteeda dembi miya? Waa may. Qodobada sharci oo xeerka la dagaalanka argixisada ah oo muwaakiliintayda hadda lagu soo eedeeyey, qodobkiisa koowaad ka bilaab ilaa qodobka saddexaad naftiisa waxaa sharxaa waxyaalaha xeerka dembi asu yaqaano dhan waa sharxaa. Inta maanta la sheegay wax dembi ah oo annaga ku leenahay, muwaakiliintayda ay ku leeyihiin, oo maanta la keenay maxkamadda sharafta leh, wax shaqa ah ay ku leeyihiin ma jirto. Waxaa ii soo haray qodobadaas xeerka. Qodobka koowaad wax dembi asu yaqaan male, hore uu sheegay. Qodobadan uu kusoo eedeeyey oo ah qodobka lixaad iyo 15aad, farqadii saddexaad iyo afaraad iyo 18aad iyo 26aad, waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta inuu caddeeyo si leerkan asu ifaay oo kale 110, 163 iyo 114 oo caddeemaha isku soo bandhigaya maanta. Waxay ahayd inaas caddeeyo. Muwaakiliintayda waxaa loo sheegay khasaalad iyo makiin cabitaan oo kartoon ku jirto in loo keeni doono, ma loo keena. Naftooda kuwaan inay yihiin, inaa shay kale oo bere ay ka yihiin oo maqa ay yihiin, nafteeda wax cadday karaa ma la keena, wax caddaynteeda lama hayo. Habaa mantuuran waay. Maxkamadda sharafta leh, maadaama waqtinu hayo, dood dheerna aan galnay, waqtigeenna aan salaadii duhurna wala aan dukanin, waxaa ku soo koobaa Cali Cusmaan Weheliye waxaa la soo xiray 5-tii bishii shanaad 2025. Waxaasuu xiran yahay oo dembi ah waa lagu soo wacay aan ahayn maanta ma hayo. Maxaa yeele annaga boqolaalaana soo wacdo, telefoon aan aqoonana soo waxay yihiinna ma naqaan. Wicitaanna dembi maaha, xeerkana dembi kama aha, xeerka la dagaalanka dembi oo la dagaalanka argagixisada dembi kama aha, xeerka Soomaaliyana dembi kama aha. Labaduba wax dembi iska yaa male. Waa lagu soo wacay oo keliya aa isu xiran yahay. Cabdiqaadirna saasoo kale waay, waa lagu soo wacay, alaabaad qaadaysi, ninkaasaa ku soo wacay, isu xiran yahay. Labadoodana guddoomiye niman haddii busteeji taqaan, busteeji aad joogto, meelkaas aad joogto, qof walbo aa ku soo wacayo.
Haweenaa la soo wacaa, maalina la soo wacaa, waxa la soo waxaas baa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, dadkan argagixisada ma ka mid yihiin? Ma u shaqeeyaan? Waa maya. Maxkamadda sharafta leh, caddeynteedana lama keenin inay u shaqeeyaan, xafiiskii laga sugaayo ma keenin, in xiriir ay leeyihiin ma keenin, wax shaqa hataa warqadahaas ma loo codsan karo. Maxaa yeelay waxaa lagu soo qoroo kale Cabdiqaadir Cusmaan Weheli, wax xiriirna ma laha. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanayaa muwakiliintayda intii ay dhibtoodeen ay xirnaayeen ayaa dhib ku ah. Maxkamadda sharafta leh ayadoo qaadanayso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, isla maanta haddii xorriyadooda ay helayaan in la siiyo, haddii ay heleenin si degdeg inaa maxkamadda uu shuurayso xorriyadoodan la siiyo. Maxkamadda sharafta leh mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta horta waxaa ka codsanaa xorriyaddii inay siiso.
Ani waxaa codsanaya xorriyaddeeda in la siiyo.
Sharafta waxaan ku codsanaa in xorriyaddeeda la isiiyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda i siiso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya xorriyaddeeda in la siiyo.
Gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.